Iyo shacabka arabin horumarkaa gelinaa.
Laakiin mudane wasiir, Waa sax wey, waa dood iman karta, laakiin soo dood kale ma barbartaalloo ah xildhibaanada aad tiradooda sheegtay ee maanta inoo jooga 95-ta degmo in loo qaybiyo, degmo weliba ay say u hesho waxeedii in loo qaybiyo xildhibaanadaas, meeshii ay midna sideed xildhibaan ka soo bixi lahayn, midna zero noqon lahayd, in la isugu celceliyo sooma habboon?
Dooda lafteeda waa iman kartaa. Su-aasha ay tahay in aynu ummad ahaan iska isweydiinno, 273 xildhibaan baynu haysanaaye, miyay ina mateli karaan deegaankeenna oo deegaankeenna miyay ku filan yihiin marka la eego populationkeenna, marka la eego populationka, marka la eego miyay ku filan yihiin dadkaasi? Ma mateli karaan mise ma mateli mise jaantaa waran baan ka dhignaa oo xildhibaanada waynu wadnaa oo dee?
Mudane wasiir, 7 sano kadib isbeddel baad ka sheekaysaan, goormaa laga baxayaa sheekada isbeddelka?
Macnaheedu waxaa weeyaan waxa maanta yaalla wax ka wanaagsan baan keenayaa weeye oo shacabku igula xisaabtami karaa. Buundooyinka waan xidhay, su'aalo kale oo ah horumar baa iman doona.
Waxaas waa horumarkaad bulshada aad u qabateen, soo maa?
Ha.
Waxaan ka hadlaya waxaa weeye, macnaha weligiinba inta aad idinku joogtaan xilka, ma waxaa laga sheekaynayaa wixii idinka horreeyey mise waxaa laga sheekaynayaa idinku waxaad qabateen?
Birta hadda lagu xidhay halkan Jigjiga waa dadka dee Addis Ababa kale garanaya, waa birta ku xidhan jidka isku xidha Boole iyo Maganaanya, oo ah jidadka hadda laga hirgeliyey mashruuca laga hirgeliyey kuwa ugu qurux badan haddii qurux la eegayo. Waxaa kaloo laga hirgeliyey dee Kasanjis oo dhan ka lagu xidhay waa kan weeyaan.
Waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee lagu xukumay xeerlaalintu ama ay ku soo eedeysay ama laguba xukumay waxaa ka mid a comment ay meel ku qoreen, waxaa ka mid a qoraal lagu soo taagareeyey. Waxyaabaha noocaas oo kale in la isu xidho miyaysan ahayn ama la isku xukumo waxaan sax ahayn?
Meeshii 5000 ilaa 7000 ay jeel Ogaadeen ku jireen, jeelasha kale ee deegaanka marka iska badaayaba oo durwaagii harmacadka la cuniyey, war afar wiil baa yaa maxkamad xukunkeedii afar yaa xukunkeedu saxsan yahay, uu khaldan yahay, oo weliba dee fursadihii sharci ay haystaan oo abiil ay qaadanayaan oo geedi socod sharci ahoo mataqaanaa furan uu jiro, waa anagaa ka doodaynaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan oo aan la yeelanayno wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo aan ku booqanay xafiiskiisa magaalada Jigjiga. Wasiir, aad baa ugu faraxsanahay in markii labaad aynu halkan isku wareysanayno. Kusoo dhowow barnaamijkan gaarka.
Aad baad mahadsan tahay Nuur, adiyo bahda SSTV.
Way ugu horeyn, bal waxaad si guud warbixin nooga siisaa xaaladda deegaanku uu ku sugan yahay. Hore baynu u kala warqaadanay, laakiin muddo sannadaa hadda kasoo wareegtay, had see yahay xaalka guud ee deegaanka?
Wallahi alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Deegaanku deegaan siyaasaddiisu degan tahay, nabad ah, bulsho iyo dowlad xidhiidh aada u wanaagsan leh oo shacab ku kalsoon dowladdooda oo arka xasiloonishaha maanta ka jira iyo nabadda ka jirta iyo horumarka deegaanka ka jira ayaynu haysanaa. Caqabada mar walba way imanayaan, laakiin si wada jira shacab iyo xukuumad ayaan u wajahnaa oo loo xaliyaa. Marka waxaan isleeyahay waxaa la odhan karaa xaaladda guud marka la eego la qiimeeyo waa xaalad wanaagsan baa la odhan karaa.
Waay, ta dalka ka warraniyada?
Dalkuna wallahi way, waxaan isleeyahay si guud marka la eego, waqti waxaa lagu jiray xilli kala guuraa lagu jiray oo waxyaabo badan baa lasoo maray. Xisbi cusub oo Soomaalida lafteedu ay qayb ka tahay baa la yagleelay, doorashaa dhacday, oo barnaamijyo horumar oo ballaaran oo wadanka iyo Afrikaba laga dareemi karo, sida horumarka marinada, dhaxalreebka cagaaran, green legacy-ga, beeraha oo qamandidoo kale iyo heer aada u wanaagsan la gaarsiiyey in la beerto, barnaamijyo badan oo u ah tilmaan u ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarka bilowga ee dalka jira ayaa dhacday xilligaas. Marka waxaa la oran karaa si guud iyadana marka loo qiimeeyo waxyaaba badan oo wanaagsan ayaa dalka ka socda. Dabcan dowlad intaa la eg oo mataqaanaa iyo isbeddel siyaasadeed oo aada mug u leh oo ka dhacay waddankana waxay leeyihiin dee kacakufkiisay leeyihiin oo dee way jirayaan, kacakufyana way jirayaan.
Way mudane wasiir, deegaankan kusoo laabanno, dhinaca amniga aan ugu horreysiino. Amniga deegaanka Meelo kala duwan bay wax ka dhici jireen, ama ha noqdaan xuduudda deegaanku Soomaaliya la leeyahay ama galbeedka Cityba ha noqdaan. Si guud amniga bal ka war.
Amnigu wuu fiican yahay marka laba dhinacba la eego. Dhinaca koowaad laga eegaya amnigu waxaa weeyaan deegaankani dee amnigiisu sidee buu ahaan jiray. Deegaankan argagax iyo cabsi iyo dhimasho badan iyo kufsi badan iyo argagax ayaa jiri jiray. Wuxuu ku suntanaa deegaanka ugu nabadgelyada daran dalkan iyo dee geeskaba haddii marka qaarkood la yidhaahdo. Marka dhankaa laga eego oo taariikhdii deegaanka la eego, waxaa la odhan karaa deegaankan waa deegaan dee Ilaahay amni siiyey oo dee dalkaba marka la eego iyo geeskaba deegaanka ugu nabdoon baa la odhan karaa marka taariikhdaa la eego. Xagga taariikhda marka la eego, xagga xaaladaha dalka iyo deriska ka jira marka la eegana, waxaa la odhan karaa isna waa deegaanka ugu nabdoon baa la odhan karaa. Marka taariikh iyo tamaanta taaganba marka la eego, deegaanku amnigiisu aad u wanaagsan yahay. Taas macnaheedu maaha hadda inaynan dhacdooyin dhacaynin maaha. Waxaa muhiima un in la eego awoodda dowladeed iyo awoodda shacab. Hadduu dhib dhaco maanta isla markiiba la xallin karo, mararka qaarkoodna laga hortegi karo. Marka taas marka la eego aad bay xaaladdu u wanaagsan tahay. Dhacdooyin way dhacaan, ama xuduudaha ha ahaadaan ama gudahaba ha ahaadaan, laakiin maanta shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu waa shacab nabad ku seexanaya oo nabad kusoo toosaya oo aan ka fikiraynin badqabkiisa iyo amnigiisa armay wax soo gaadhaan, kalsooni buuxda ku qaba awooddaa dowladeed iyo awooddaa shacab ee iskaashatay ee amniga sugtay oo ku seexanaya nabad, nabadna kusoo toosaya wey.
Way gudaha oo kale dhacdooyin kala duwan baa ka dhacay sanadkii ugu dambeeyey ama sanadihii ka horreeyeyba ha noqdaan. Waxaa ka mid ah dhacdooyin dhinaca Shilaabo ka dhacayay, gobolka Doolla iyadana ka mid ah dhacdooyin ka dhacayay. Inta badan qabaa'ilay u dhexeeyeen dhacdooyinkaasi. Dhacdooyinkii qabaa'ilada isku dhacooda ahaa xaggay ku dambeeyeen, see xaalkoodu yahay?
Wallahi saan sheegay, dhacdooyin way dhacaan, laakiin oo sababa dee waxaa jira la wada garanayo oo sababa dadku dhul bay isku qabsadaan, daaq bay isku qabsadaan, biyo isku qabsadaan. Waxaa muhiim un in dee laleeyahay awooddii lagu xalin lahaa. Marka taasna waan saa sheegay. Dhacdooyinka hadda aad sheegtay gaar ahaan way dhammaantood inta badan waa la isu yimid, caqligaa la kaashaday, awooddii dowladda la kaashaday, waa la wadaa, waa wax la xaliyey iyo wax processka lagu xalin lahaa, geed socodka lagu xalin lahaa uu socdo weeyaan inta badan. Marka maanta aynu wada hadlayno, saaka waxaa loo baxay dhankan khilaafkii Xarshin iyo ka jiray tusaale ahaan, yacni Yoocaale dhexdooda xuduudda dhibaatadii ka dhacday baa lasoo xalinaya, iyadoo laisla afgartay dowlad iyo shacab ahaan, dhinacyadoo dhan laisla gartay in nabad loo jihaysto oo la kala calaamadiyo dadkii wax isku haystay oo mataqaana qof walba wuxuu leeyahay loo calaamadiyo. Nabadaasaa laisla qaatay, yani waa tusaale. Yani shalay waxaan u fadhinay aaggan Mule iyo Sarxaskulle iyo waxyaaba yarar oo ka dhacay in ayna ballaarin oo laga hortago oo si amni ah lagu dhameeyo dadka walaalaha. Yani waa wax saa joogto ah weeyaan oo hogaamintu ay haddadan ay kula hadlayo ku maqan tahay qaarkood. Marka waa inta badan gudaha dhibaatooyinka ka dhaca waa dhibaatooyin la xakameyn karo oo awooddii lagu xakameyn lahaa, nabadna lagu dhalin lahaa laleeyahay. Marka si fiican bay u socdaan.
Way aan kala horreysay labadan dhacday hadda ugu dambeeya aad tilmaantay, midda Mula say ugu tala gashay dowladdu inay ku xaliso?
Wallahi dowladdu sida caadiga ahba markay dhib dadka dhexdiisa uu jiro waxaa lagu xaliyaa dhinacyada dhibaatadu ka jirto ayaa la isu keenaa, way qoor dhiibtaan oo dee geedi socod la maro oo cad baa jira. Waxay u qoor dhiibtaan inta badan guddiyo dhexdhexaadahoo dowladda iyo waxgaradka shacabka ah iyo golaha nabadda iyo midnimada oo ah gole dee ay ku midaysan yihiin waxgaradkii iyo odayaashii hogaamintii dhaqanka deegaanku iyo majliskii iyo dee xoogagaas oo dhan iyo awoodahaas oo dhan baa yaa dowladdu kaashataa. Marka inta badan guddi baa la xulaa, Guddi ay ku kalsoon yihiin dhinacyada ishaya oo dowladduna ay hogaaminayso. Way qoor dhiibtaan dadku oo waxay u qoor dhiibanayaan in maadaama marka horeba guddiga dowladda iyo guddiga dadkan shacabka inta badan la shaqeynaya ay dee kalsooni buuxda ku qabaan, oo marka hore lasoo xulayaba laga taxadaro dad kalsooni lagu qabi karo inta badan lasoo xulo. Guddigaasay u qoor dhiibtaan, qadeedii baa la galaa, garnaqsi waa dhacaa, waa gartaa la dhegeystaa dhinacyada dhan, meeshii baa la booqdaa, waxa laysku hayaa la eegaa. Dadkeenu inta badan waxa laysku hayana waa musaabahan kuu sheegayay, waa xukun baa la ridaa, xukunkaasay dowladduna ay hirgelisaa. Marka dariiqa un baa la wada maraa dhammaantood inta badan khilaafaadka.
Laakiin mudane wasiir, hadda Mulo oo kale haddaan kusii hakanno, heer waxay gaadheen khilaafkana muddo dabca soo jiray, heer waxay gaadheen odayaasha dhaqanku ee labada dhinac ay kala hadlaan oo isu jawaabaan weliba iyagii oo mid qaarra yidhaahdaan hawsha xalkeeda waa weynay, qaarra yidhahdaan waa xallin. Waxaan ogahay dowladdu inay wasiirro ka socda ay halka tageen. Ma gaadheen xalkii rasmiga ahaa mise weli waa lagu dhex jiraa?
Wallahi xalkii rasmiga ahaa gabagabuu marayaa. Marka in hogaamintii dhaqanka ee labada dhinacba waa lala socodsiiyey go'aanadii dowladda ay qaadatay oo ah de go'aano dadkan waa dad walaalo ah isu soo dhaweynaya. Mararka qaarkood dadkeennu waxay waxa laysku qabsanaya waa mitiro weeyaan, waa boqolaal mitir, kilomitir, 2 kilomitir, wax noocaasa oo daaqsimeed iyo dhulbeereed iyo dhul deegaamin ahaan laisugu qabsanaya. Dhulkeena ilaahayna siiyeyna waa 370,000 oo square kilometer. Yacni waxaa laga yaabaa Uganda iyo Ghana iyo laba jibaar inuu yahay. Haddaad Yurub, Denmark haddaad soo qaatana, 7 goor dhulkeenu yuu ka wen yahay dhulka Denmark. Isku shacabna waa nahay xagga populationka marka la eego. Marka dee waxaan isku haysano wax hadda yacni gar ah oo dad dhiig uu u daato dad walaalihii ma aha. Marka waxyaabahaas yararka ah in marka go'aanka la gaaro in siduu yahay loo fuliyo, maadaama inta go'aanada intay yihiin inta badan de wax uun compromise dadka inay isu tanaasulaan keenaya, nabad keenaya, wada noolaanshihii keenaya, darisnimadii mataqaanaa in waajibaad iyo xuquuq bay isku leeyihiin dadka dariskii sii xoojinaya. Marka waa go'aanadaas adoo alaa taxaal meeshaas waa la galay, waa xalkeedii waa lasoo dhowdhoweeyey, hogaamintii dhaqanka waan la socodsiinay. Dhamaystir baa yaa dhiman hadda hawshaas, waana ku jiray shalay, waan ku jiray maanta lafteeda, galabtii waa lagu jiraa, waa la gelaya hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa berrina inaan dhamaystirnaan rajeynayna insha Allah.
Mudane wasiir, inta badan meelaha dhacdooyinka noocaas ay ka dhacaan ee qabaa'iladu isku qabsadaan, dowladdu way gashaa, ama wafdi ha u dirto ama dad kooban oo kale ha u dirtee, si lagu galaba dowladdu way gashaa. Haddana dhacdooyinkaasi qaarkood ma istaagaan oo weli way soo noqnoqdaan. Ma ka fikirteen dowlad ahaan sababta ay usoo noqnoqonayso? Ma idinkaan marka hore xal rasmiga meesha la tagin? Ma qabaa'iladan idin qordhibanin oo hawsha diida? Maxaa keenaya in meel dowladdu gashay oo ay xal ka raadisay in haddana ay wiiga kadib dhacdadii soo noqoto?
Wallaahi horta inta badan dhacdooyinku deegaanku intii la xaliyey maynan soo noqonin. Annagu markaan halka xukuumadda cusub ay timid, waxaa la dhaxlay meelaha ay xasaasiyadaha iyo tensionku ka jiray, yani in wax dhacaan oo mataqaanaa cabsi laga qabay in dhibaata ay dadka dhex marto, ilaa 90-meeyay ku dhawaayeen. Marka sanadihii hore ilaa 40 baa la xaliyey, 50 baa soo harsanayd bay 3-dii sano u dambeysay, ilaa 4 sano u dambeysayna waa la xaliyey. Hadda waxay isugu soo urureen waa meelo kooban weeyaan hadda, inta kale waa la xaliyey. Inaha kooban waxaan isleeyahay waxyaabihii hadda maanta dee waxaad ka hadlaysaa xaggan Faafan yaad ka hadlaysaa hadda wax ka yar jiraan, dee shalay meelihii laga hadli jiray maaha. Waa inta badan waxay kuu sheegaysaa in lasoo xaliyay kuu sheegaysaa. Dad dhul saa u ballaaran iyo qoomiyad saa u ballaaranna inuu khilaaf iman karo waa wax la fili karo. Waxaa muhiim uun in si deg dega loo xaliyo. Marka wax soo noqnoqda oo saasi ma jiraan, laakiin meelaha qaarkoodna way jiri kartaa in yar jiitan uu dhaco oo dadku ama aanad iyo ashkhaas de go'aanadii hore xalkii ku qancin oo laga yaabo inay eheladooda ku dhinteen ama wax kale, aanoo kale, in dee Soomaaliduna aanada wax ku yar daran weeye. Marka aanadaas iyo waxyaaba noocaas marmarka qaarkood meelaha qaarkood way iyadoo dadku nabad ku nool yahooda xalkii la gaadhay way yar waxbay yar kala fakiyaan. Say doontaba ha ahaatee, Marka la eego waxyaabihii aan dhaxalay iyo dhibaatadii iyo murugtii iyo dee dadkii kala fogaaday dhibkii ka jiray, hadda si nidaamsan oo xoojinaysa walaalnimadii darisnimada ayaa lagu xaliyaa dadkan dhexdeena marka wixii ka jiray deegaanka Soomaalida.
Waaya, dhacdadii Dawacaley ka dhacday hadda waxaad sheegtay in wafdi ay ku maqan yihiin. Dawacaley arrinteeda xaggee hadda wax maraya?
Wallaahi khilaafkaas ka jira halka Xarshin iyo Yoocale, waxaan isleeyahay gabagabu maraya in meeshaas
Maxaa la gabagabeynaya, wasiir?
Lagu kala bogsado oo waxaa la gabagabeynayaa in dadkii dariska ahaa ee labada degmo ee walaalaha ahaa isku midka ahaa, dhul baa yaa qadiyadda ugu daran ay ahayd. Hawsha la gabagabeynayo waa dhulkaas weeyaan, in labadaa degmo la kala xadeeyo. Waana arrin dabiici ah in maamulada la kala xadeeyo oo adduunka oo dhan degmo walba meeshay ku joogto waa inay garanayso oo dadka hoos imanaya maamulayso iyo adeega ay bixinaysaba muhiim bay u tahay inay kala
Marka taa macnaheedu waxaa weeye laba qabiil baa loo kala xadeynaya.
Laba degmo may, laba degmo, Xarshin iyo Yoocaale yaa xuduuddu dhib ka jiray dhulkaas. Marka saasa loo kala xadeynaya. Waa xaqiiq inay dadku ay Soomaalidu ay bahbaha u degto, waa wax xaqiiqa weeyaan oo lama dafiri karo. Taa way soo dhexgeliyo, dee waa laga yaabaa in fasir noocaana la bixiyo, laakiin dowladdu sideedaba ma aha ajanduhu, ma aha in la kala xadeeyo qabiil, maaha, waa in la kala xadeeyo maamulo iyo qabaleeyo ama
Okay, meesha waxay ku dirreen ma qabaa'il ma degmooyin bay ahayn mise qabaa'il bay ahayn?
Meeshaas dhib horaa jiray oo u dhexeeya bulshada halkaa degta oo dhulkii iyo xuduuddii ku saabsan. Dad hogaaminahoo baa ku dhintay, waad ogtahay, oo maamul laftooda ah. Marka in la kala xadeeyo waxaan isleenahay waxay keenaysaa nabadna way keenaysaa, maamulkii iyo adeeg bixintiina wax badan bay ka qabanaysaa.
Laakiin marka la fiiriyo, mudane wasiir, Ethiopia sharcigeeda wuxuu qabaa dhulka inay dowladdu leedahay. Xaggeed ka keenteen in qabaa'ilo dhul loo kala xadeeyo?
Lama marka qabiil looma kala xadeynin be, maamulaa loo kala xadeeyaa. Qabiil dhul looma xadeyn karaba. Dadka Soomaaliyeed dhulkan way wada leeyihiin, dowladdaas kale dhulka, laakiin xagga deegaan ahaanna dee dhulkii waa la wada leeyahay oo dadku xoola dhaqataynu nahay oo nin walba geeliisa iyo arigiisa iyo lo'diisa meel kasta oo deegaanka u foofinaya oo uu degi karaa, oo dadku dad shacabka iyo qabiilaha la kala xadeynaya wax la yidhaha ma jirto. Dadkiina waa dadkaa wada nool.
Laakiin sida caadiga waa sidaas, soo
Laakiin maamulada in la kala xadeeyo dee meel kasta oo adduunka ah oo dowladda ka jirto, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada in la kala xadeeyo waa laga maarmaan. Waxay muhiim laga maarmaan u tahay geedi socodkii dowladnimo. Tusaale ahaan doorashaa la qabanaya, dee qofkii identity meeluu ka qaato uu ka coday waa inuu leeyahay. Waa adeeg baa la bixinaya, ma adeeggii meeshii laga siin lahaa ee dowladdu ay ka siin lahayd waa inay cad tahay. Marka dee in la kala xadeeyo waa wax dabiici ah weeyaan, waana muhiim.
Laakiin wasiir, ma maamulada idinka idin hoos imanaya loo kala xadeynaya miya? Taasay isu qabanaysaa?
Dee degmadii baa loo kala xadeynaya, degmadii waa in la degmadii Labada degmo waa in degmada walba meeshay ku ay ku joogto waa inay ogaato si loogala xisaabtamo adeegga ay shacabkaa siinaysay degmadii, amnigii aagga degmadaas.
Laakiin labada degmo idinkaa xukuma, soo ma?
Qofka waa in lagala xisaabtamo. Ileen waa qaab dowladnimadu, waa qaab dhismeed, qaab dhismeedkii si uu hoos yimaadaa. Heer yani federaal baa jira, heer deegaan baa jira, waa gobol baa jira, degmaa jirta, tuulaa jirta. Marka maamullo iyo nidaam dowli inoo dhisan baa jira. Nidaamka iyo maamulka inoo dhisan ee heerarka kala duwan, dee dadkay xukumayeen iyo goobtay xukumayeen waa inay cayiman tahay. Dowladnimadu waaba intaaba. Marka juqraafi ahaan waa inay cayiman tahay oo kala xadayntu waa intaas weeyaan, ma aha wax kaloo intaas sii dhaafsan ma jiraan. Marka waa arrin muhiim ah oo degmooyinka oo dhanba mustaqbalka in meelaha ay ka jiraan, yacni inta badan way iska caddahay, laakiin qabalayaday ku kala rogmanayaan iyo meeshay ku kala rogmanayaan waa laga maarmaan in la cayimo oo la garto.
Waaye Mudane wasiir, inkastoo madaxweynuhu ka hadlay, waa ka gudbaya arrintaa, inaan kugu sii dheereeyo ma rabo. Inkastoo laakiin madaxweynuhu waraysi hadda dhowaan laga qaado uu kaga hadlay ciidanka deegaanka meesha ka dagaalamay. Yaa kula dagaalamay ciidanka deegaanka Dawacaley?
Arrinta yani aan ka hadlay ee khilaafka halka ka dhacay iyo dhibaatada halka ka dhacday, waxaan jeclahay inaan kusoo kooba in xalkeedii lagu jiro. Xalka aan kuu sheegay ee dadka walaaleyntiisa xuduuddii degaya iyo maamuladaas in la kala xadeeyo qabaleyada iyo arrintaa si fiican bay u socotaa, waana gabagabo.
Waxaa kaloo garab barbar socda baaritaano siday wax u dhaceen iyo sidii wax looga baran lahaa iyo sidii xal comprehensive oo guud oo dee arrimaha maamulka iyo amniga guud iyo xidhiidhka shacabka iyo ciidamada iyo waxaas oo dhan camimaya ama ayaa isna yar jiray oo barbar socda, kaasna wuu socdaa. Marka si guud marka la eego, hawshaasi meel fiican oo gabagaba ay maraysaa.
Waaya, waa ku gudbaya. Aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Waaya, aan u gudubno dhinaca horumarinta. Waxaa jira meelo badan oo deegaanka ka mid ah oo ay ka jirto jid la-aan aada u baahsan. Bal ka warran dhinaca jidadka, maxaad qabateen, maxaa idiin harsan, maxaa qorshaha idinku jira marka la fiiriyo jidadka deegaanka?
Wallahi saan kuu sheegay, Nurow, deegaankani waa deegaan aada u ballaadhan. Waa deegaanka ugu ballaadhan dalkan Etoobiya. Dadka qaarkii kalabaad bay yidhaahdaan. Xogtaa lafteeda anagu dad badan oo dee hogaaminta ku jira maynan iyo dowladda maynan ku baraarugsanayn, laakiin hadda sida dhabta ah ee soo baxaysa xogta ay sheegayso rasmiga ee heer dal la ururiyey, waa deegaanka ugu ballaadhan. Marka habkan u degannahayna waa hab fidsan weeyaan oo aad baynu u firidhsannahay, deegaankeenu ku firidhsannahay. Marka in jidad awalna dhibaata ka jirta jidadka oo jidadka la mari kara ee magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkan tegi kara way koobnaayeen, laakiin wayba ma sahlanaan doonto in dee tuulo kasta, 1400 oo tuuleynu leenahay qiyaastii, marka in jidad la wada geeyo dee tabarteedii lama wada hayo. Laakiin waxaa muhiima oo socda jidadka isku xidhaya gobollada. Horta 11-ka gobolba inay jidad laami oo isku xidhaya ama way dhammaadeen ama way socdaan, 11 gobolba. Waxaa iyaguna socda kuwa isku xidhaya degmooyinka meelaha qaarkood, tusaale ahaan Sagag iyo Dhagax Madow jidka isku xidhaya laamiga wuu socdaa. Dhagax Buur iyo Dhagax Madow haddaa la bilaabayaa. Degmadan Shiniile iyo Jigjig iyo Tuliyo kii isku xidhayay wuu socdaa, inkastoo de kaasi uuba laba gobol la isku xidhayo, laba wadan la isku xidhayo oo Jabuuti lafteeda loo mari doono. Kii Goljanni iyo isku xidhaya xaggan ilaa iyo Dhanaan iyo wuu socdaa, oo degmooyin badan iyo gobollo badan buu isku xidhayaa. Marka way socdaan jidadkaas, way socdaan oo laami ah. De kuwo kale oo isku xidhaya degmooyinka iyo gobollada oo ah ciid mataqaanaa ah ama jay ah waxay Soomaalida u taqaanana, iyaguna way socdaan. Laakiin waxaa dhaba in jidadkaas ay saameysay kolba miisaaniyadda loo hayo, sanad walba waxbaa loo qoondeeyaa. Qaarkood mashaariic jiitin dhaqaale xaggiisa iyadoo ay culeyse ka jiraan deegaanka ay jiitin wuu jiraa, waa laakiin waxaan isleeyahay hadda si fiican u socdaan. Tusaale ahaan meelaha jiitinku ka jira waxaa ka mid ah jidadkaas qaarkood buundooyin muhiim ay u baahan yihiin. Hadda kahor waxaad i weydiisay oo kale Gaaluun, Qubi, Geeldoox, meelaha ugu dardaran yani dee shacabkuna uu ogaa, xukuumadduna ay ku baraarugsanayd. Meelihii o dhan hadda way Gaaluun way socotaa, dhismihii wuu socdaa, Geeldoox wuu socdaa, Qubi 10 cisho gudahood yaan tegaynaa oo hadda buundadii in la saaro la bilaabayaa. Marka kuwaa laftooda jiitinka kusoo jirayna si fiican bay hadda ay.
Waa mudane wasiir, taa Qubi marka la eego 7 sanaad hadda joogtaan, 8 sanaad dabcan yaad hadda u socotaan inay idiin dhammaato mar dhow haddii ilaa yidhaahdo. 8 sannadood waa xilli wax badan lagu qaban karo. Qubi meelaha ugu darane markaad timaadeen deegaanka baahida ugu badan ay ka jirtay ee dhinaca jidadka marka la fiiriyo, degmadaasi go'doon ay ku jirtay, jidna male, buundana male. Soo lama odhan karo si dhabaad u hagrateen degmadaas iyo jidkeedii?
Wallaahi hagrasha meesha kumaba jirtaba. Tabarta waa halkeeda.
Laakiin waa la kala horreysiin karay soomaa meelaha wax laga sameeyey?
Laakiin mashaariicdu deegaankana waa deegaan lasoo dayacay buu ahaa oo aan jidad iyo horumar kale toona aan laga qabanin. Marka la eego dhaqaalihii waddanka Etoobiya siduu ahaan jiray, marka la eego dayac badan baa jiray. Marka dee dayacii la dhaxlay waa in maalinba in la qabto. Dee waad og tahay jidadkii magaalooyinkaas ku xidhayay, laamiyadan kuu sheegayo, qaar badan ay xadhigga laga soo jaray, qaar badan ay socdaan.
Mashaariicdaas oo dhan muhiim bay ahaayeen, deegaankuna waa isku wada mid weeyaan. Marka in daahitaanku xataa hadduu jiro, in dowlad ku baraarugsan in ay shacabkaas wax loo qabto oo miisaaniyad loo raadiyo oo dhaqaale loo raadiyo oo mudnaan la siiyo, mar hadday jirto kala horreysiinta iyo soo daahitaanku waxba dhib ma laha. Mashaariicii hadda tusaale ahaan biyaan wadnaa, dee Dhagax Buur way calaacalayso oo waana loo dambeysiiye lahayd, laakiin dee shalay baa loo soo furay. In dee magaalooyin kale ee Goday iyo Jigjiga iyo Wardheer iyo magaalooyin kale intaas yani laga soo xarig jarayay biyaha, waa magaalooyin kale oo biyo u baahan bay ahayd. Iyadana hadda shalay heshay oo dee haba soo daahda hadday rabtee way heleen. Qubina waa la mid uun, jidadkii hore ee dadka shacabka loo soo sameynayay waa shacabkoodii, waa isku mid dadku. Maanta hadday iyada heshay oo Geldooxa heshay oo Gaaluuna heshay oo meelihii ugu darra ahayd, waa wax inoo hirgalay. Berrita kuwa markaan dhammaynana dee kuwo kale iyaguna odhan doona anaga waana laga soo daahay, waa lasii wadi doonaa oo shacabka waa la wada gaarsiin doonaa. Laakiin mar haddii shacabkaas dowladdooda ku kalsoon ay meeshii jiraan, dowladdu maadaama dowladdu u fikraysa ay tahay oo waxaa laga wada hadlaya uu yahay uun mashaariicda hana loogu dhaqsado iyo annagana mataqaanaa hana lagu xijiyo hadday tahay, waa arrin wanaagsan baan isleeyahay.
Waay, dadka degmada Qubi iyo aagaas ku nool maxaa hadda maanta ay kaa qoraan oo aan sugnaa?
Waxay iga qorayaan inaan anigu shaqsi ahaan tegi doono iyo hogaaminta kale ee arrintan khuseyso oo xafiiskii waraabka oo hawshan waday iyo contractorkii shaqadii waa la siiyey, lacagtii waa loo shubay, waa in la tago oo dhagaxa aan jebino weeyaan hadduu Ilaah yiraahdo, wax laga qoraya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waay, Geeldoox iyo Gaaluun baad iyadana soo hadal qaaday. Ma shaqa ka socota halkaas?
Iyaguna way socotaa ha.
Goormuu qorshuhu yahay in la dhamaystiro?
Dubihii dhagaxay saaran yihiin, wayna socdaan, waan soo eegi kartaan.
Qorshuhu goormuu yahay in la dhamaystiro?
Wallahi waa in si dhaqsa loo dhamaystiro. Sanadkan hadda waa iska gabagaba oo dee waxaa ka hadhay waa maalmo, waxaa ka hadhay dhowr toban cishaa ka hadhay sanad miisaaniyadkii. Hadda waa in sanadka soo socda dee intaa ay ka hadhay gudihiisa la dhamaystira wey.
Waay, mudane wasiir, waxaa jirta buundo aada muhiim ugu ahay shacabka isu socodkiisa oo ku taalla inta u dhexaysa Qabdahar iyo Shilaabo. Buundadaasi waa go-an tahay in muddo ah. Shacabka ka imanaya degmada Shilaabo markay Qabdahar soo aadayaan waxay ii sheegeen in 250 riyaal oo lacagta Etoobiya ama lacagta waddanka laga isticmaalaa ay ku iman jireen meesha la yidhaahdo labadaa magaalo, haddana ay kasoo wareegayaan meel kale oo aada uga fog oo kun iyo dhowr boqol oo riyaal laga qaadayo. Muxuu yahay qorshaha dowladda uga degan buundada in dib loo dhamaystiro, loo dayactiro ama loo sameeyo?
Qorshaha waa in la dayactiro, la hagaajiyo weeye. Waa loo diray dad injineer ah oo soo indhendheeya bal dhibku intuu leegyahay. Waa laga yaabaa inaad aragtay buuntada waxaa qariyey ciid, ciid badan baa ku timid oo roobabkii da-ayay baa yaa aagaas wuxuu sameeyey in uu buuntadiiba ay ciid fuusho, meelaha qaarkoodna ay burburiso. Marka waxay u baahan tahay in designkeedii dib loo eego, sidii loo sameyn lahaa la galo. Waan kala hadalnay hay'adda ay khuseysa hawshaas, way ku guda jiraan, assessmentigii waa la dhamaystiray. Waxaan isleeyahay hadda waxaa uun dhiman in la guda galo oo dee ficilkii lagu dhaqaaqo hagaajintiisii. Marka hawshaan oo dabagal.
Qorshe rasmi ah oo goor la galayo oo aad dadka u sheegi kartaa ma jira?
Qorshahaas waa lagu guda jiraa. Waxaan isleenahay iyada lafteedu ma dhaafi doonto sanadkan in hawshaas la xaliyo si guud, maadaama sanadkan hadda gabagaba yahay, laakiin sanadka soo socda iyadana waa waxyaabaha ugu xagga marka isku xidhka magaalooyinkii iyo degmooyinkii ee aan biriijyadan kuu sheegayay yay ka mid tahay in iyadana culays la saaro haddii la yiraahdo.
Intii aad joogteenba, mudane wasiir, waxaa socday wadooyinka Afdheer iyo Doollo, labada Wardheer iyo aan idhaahdo Afdheer, wadooyinkaas midna ay Qabdahar ka baxdo ay aado meesha la yidhaahdo Wardheer iyo wadada ka baxda Goday ee Hargeyla aada. 7da saneed joogtaanba way socotaa. Maxay u dhamaystirmi lahayiin wadooyinkaas?
7 sano ma socdaan, laakiin waa run oo dhowr dhowr sanay socdaan.
Ta Wardheer oo kale 7 sano way socotaa almost.
Ma gaadhayso. Waxaa caqabadaha soo wajahay wadooyinkaas caqabado miisaaniyadda la xidhiidha oo miisaaniyad aan u raadino oo dowladda federaalka dee aan ka wada xaajoono sidii miisaaniyad loogu heli lahayd. Taa way jirtay xagga miisaaniyadda ah oo hakad gelisay. Waxaa kaloo jira caqabado la xidhiidha dadkii qandaraaska qaatay oo dee ay maareynayeen hay-adda u qaabilsan jidadka Federaalka ay maareynaysay mashaariicda ayay gacanta ku haysay. Marka kuwa laftoodana waa waxbaa laga qabtay oo heer waxay la gaadhay la bedelaba dadka mashaariicda hirgelinayay, maadaama jiitan ay yimid. Marka hadda maadaama howlahaas la xaliyey, waxaan is leenahay howlahaas si fiican baa loo qaban doonaa. Weliba culayska hadda waxaan saaraynay in bal dhanka magaalada laga soo bilaabo, oo Wardheer oo kale hadda jidkiida waa la ballaadhiyey magaalada dhexdeeda oo laamigii in la saaro iyo hawshii hadda lagu jiraa. Hargelina saasoo kale qorshahaasa ayaa la wadaa in laamigu xagga ka soo bilaabo, si magaalada dhexdeeda dee laamigii ay dadku uu adeeg u bixiyo oo loo maro oo loo horumariyo xaggii jidadka magaalada dhexdeeda.
Magaalada Wardheer oo kale shacabkeedu su-aalaha ay qabaan waxaa ka mid ah dhowaan ama mar sii horreysay waxaa la dhagax dhigay airport ay magaaladaas yeelan doonto. Airportkaas meesha ku dambeeyey inay jawaab ka helaan waa u baahan yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu markii uu dhagax dhiggaa sameynayay wuxuu ballan qaaday in magaalada Wardheer ay noqon doonto council la siin doono ama ismaamul magaalo waxa la yidhaahdo. Xaggee ku dambeeyeen labadaa qodob?
Laba qodob oo muhiima weeyaan ay tahay inay shacabka wax ka ogaadaan. Tan airportka horta air strip buu ahaa waxaa laga dhigay oo dee airport yani lagu soo degi karo emergency markay jiraan xaalada waxbaa dhaca, dadku arrimo caafimaad baa dadka emergency in lasoo loo degdeg loo soo qaado oo ambulance lagu soo qaado, air ambulance waa muhiim. Markii abaari iyo dhibaato jirto dadkii in meel laga gargaari karo, waxyaaba xaaladaha degdega markay jiraan dee dhaqdhaqaaqiina sahli karta in waa loo baahan yahay airstripka. Laakiin dadku dee Qabridahar baan airportkeedii ka shaqaysiinay, oo weliba hadda sanadkan soo socdana aan qorsheynaynaa marka la degayo xanaf buu leeyahay oo jagjag badan buu leeyahay in si fiican loo dayactiro airportka Qabridahar. Marka adeega airportka aan dayactirinay Qabridahar dee wuxuu u adeegi doonaa Wardheer iyo inta u dhadhowba, waana meel wax isu jirana maha, waad ogtahay Wardheer iyo Qabridahar inta isu jiraan. Marka laakiin airstripkana maadaama arrimahan kuu sheegay ee deg deg ah muhiim u yahay iyo dhaqdhaqaaqii ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo adeegyadii kaleba, airstripka lasoo dhagax dhigay waa sanadkan 2018 hadduu ilahay sanadka soo socda oo ay ka hadhi 20-ka cisho hawshiisa insha Allah waa la gelayaa. Arrinta ku saabsan councilka ama ismaamul maamul magaalada waxa la yidhaahdo, wax waa meel waa arrin loo wada dhegtaagaya marka la eego deegaankeenna, oo Fiiq baa ayaa u dhegtaagaysa, Wardheer baa u dhegtaagaysa, Filtu baa u dhegtaagaysa, Shinila u dhegtaagaysa, yacni caasimadaha Gobolada oo dhan inta aan sheegay iyo kuwa kalena aan carab ku dhufaninba way u dhegtaageen.
gobolada.
Waxay leeyihiin dee gobolada caasimadahooodii inay council noqdaan. Waana arrin hadda la isku diidan yahay ma aha arrin la isku kuwa iyo kuwa soo raaci karaba wada tashigoodii iyo hawshoodii baa lagu jiraa. Marka go-aankaas hal mar baa la wada ridi doonaa. Go-aan sidii caadada u ahayd deegaankaba hanan karta kalsoonida shacabka ayuu go-aankaasi noqon doonaa. Marka waa wax lagu guda jiro weeyaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Waay, dhinaca deegaameynto kale haddii aan u imaado, intii aad joogteen dadka qaar waxay idinku dhaliilayaan inaad wax aad soo kordhiseen oo dhinaca deegaameyntii, tusaale inaad degmooyin cusub aad aqoonsataan oo kale ama degmooyin cusub aad samaysaan, inaydan wax deegaameyn ood soo kordhiseen ayna jirin bay dadka qaar idinku dhaliilayaan. Ma kuu muuqataa dhaliisha inaad leedihiin?
Wallaahi laba arrimood bay kala yihiin baan isleeyahay su-aashaas haddii la caddeeyo. Deegaameyn cusub.
Degmooyin baan ka hadlayaa.
Ha, deegaameyn cusub lama ogola oo in ay bulshadeennu qof walba uu dhaho meel intuu xadxaadho jid iyo laami iyo biyo iyo waxbarasho iyo caafimaad hal ii keeno, meeshaana anigu aan beelihii kale ka ilaashado oo aan haddana aan dhulka isku qabsano isku dillo, waa wax loo diidayba deegaameynta cusub. Dadkuna wuxuu u baahan yahay habku u degayo de in horta dib loo eego, oo inagu dadkeennu meelo inuu isku soo ururo oo adeeg uu helo oo horumar helo u baahan yahay. Markuu isku soo ururo dee adeeggii waa la gaarsiin karaa. Laakiin hadda 1400 oo tuuleynu leenahay, dee 1400 oo jidad iyo kun iyo mataqaana 400 waxay u baahan yihiin mataqaanaayey intaasoo iskuul, dee qabalayadu way wada leeyihiin ba, iskuulaadkeenu aad bay u badan yihiin, intaasoo xarun caafimaad, intaasoo. Marka adeega waxaa inoo fiican inaynu soo ururo. Deegaameyn cusub hadda aynu sii firdhino uma baahnin. Marka deegaameynta xaggeeda dadkuna de urbanization buu magaalooyin buu u socdaa. Marka magaalooyin waaweyn inay abuurmaan baan u baahannahay oo 100,000, 200,000 ay ku nooshahay, oo dadka magaalooyinkaas ay dhisaan oo adeeg lagu siiyo oo ganacsigu ka dhaco.
Wax xarumo u noqda yaynu u baahannahay. Marka taas waa xagga aragtida weeyaan. Degmooyinka lafteedu qeyb bay kala xidhaa, taasoo dee degmooyin 95 degmoynu leenahay. Waxaan is leeyahay xarumo horumarineed, xarumo siyaasadeed, xarumo dee u noqda saldhig u noqda adeegii iyo siyaasaddii iyo horumarkiiba way noqon karaan. Way jiraan in gobollada oo kale marka laga hadlayo qaarkood ay aada u ballaadhan yihiin oo laga yaabo in ay dadka qaarkii keenaan su-aal haddii in dib loogu noqdo. Laakiin xagga degmooyinka marka la eego, waxaan is dhihi lahay degmooyin baahi dhab ah hadda oo ay tahay in degmooyin badan loo bixiyo ma jirto. Meelo kooban way dhici kartaa oo ay tahay in dib la eego.
Meelaha kooban maxaad idinka qorshaysa?
Meelaha Kooban way dhici kartaa, kuwa gobolada way dhici kartaa, maamul magaalooyinkana waa dee ku sheegayo su-aashaas waa su-aal taagan weye. Marka waxaan is leenahay jawaab in laga bixiyo kuwaas way mudan yihiin si guud marka loo eego qaab dhismeedka, waana hawl hadda lagu jiro siyaasadeedii oo laga wada hadlayo weeyaan. Marka waxaan is leeyahay si miisaaman oo kalsoonida shacabkana ay mataqaanaa lagu kasban karo ayaan is leeyahay waa loo samayn doonaa haddii la yiraahdo.
Way gobollada aad sheegtee dadku ay su-aal ka keeni karaan inay ballaaran yihiin, wax qorsho oo inaad gobollo kala goysaan sidii hadda dowladda idinka horreysay kale ama xukuumadda idinka horreysay, laba gobol baan intaan ogahay iyay qaybisay oo afar gobol u qaybisay. Idinka qorshaha ma idinku jirtaa inaad gobollo qaybisaan?
Wallahi qorshahaas waa qorshe lagu jiro weeyaan. Inaan kasii hordhaco ma raba hadda. Waxay tahay un in waa wax yani wadahadalkeedii iyo yani maaragtay doroskeedii iyo qorshaheedii uu socdo weeyaan. Marka inaan ka hordhaco maaha, laakiin su-aalaha taagan dadku ayna weydiinayaan in laga jawaabo fikir ahaan waa la isla qaatay laakiin.
Okay, mudane wasiir, dhowaan waddanka doorasha ka dhici doonta haddii aan la idmo. Doorashadaas waxaa jira doorashadii hore degmooyin deegaanku 95-ka degmo ka mid ah oo aan qiyaasaya ilaa dhowr iyo 20 degmo inay yihiin oo aan matalaad xildhibaan lahayn. Maxaa idinka qorshaysan doorashada soo socda degmooyinkaas matalaadoodii inay noqoto?
Horta matalaadda dee 95-ta degmaba si guud iyo bulshacabkeennu dee baarlamanka waa lagu matalaa. Waxa weeyaan degmada tusaale ahaan haddii degmo ay ka go'day degmo kale ka tirsanaan jirtay, dee shacabkeedii iyo waxaa lagu xisaabinayaa oo matalaya xildhibaanka ka soo baxaya degmadii hore ee ka go'day. Marka dee shacabkii waa la wada matalaya horta, oo matalaad la-aan ma aha marka la eego. Taas in saa loo caddeeyaa muhiima. Ta kale, su-aasha aan u baahnay inaan bulsho ahaan isweydiino waxaa weeyaan, baarlamankeena hadda waa 273 xildhibaan yaa matala shacabkeenna. Maalin kasta oo degma ay soo korodho xildhibaan inaynu ku kordhino miyaynu u baahannahay mise yani se yani mise uma baahnin? Waayo haddii taas ay tahay in mataqaana degmo walba lagu kordhiyo, dee waxaynu yeelanaynaa baarlaman 500 600, sidii Chineskan dhaafaynaaba dee. Yani haddii maalin kasta la yidhahdo degmadii la ansixiyaba ha lagu kordhiyo baarlamanka, baarlaman mataqaana ha lagu kordhiyo tiradiisa, tirada baarlamanka iyo iskuma xidhna sida degmooyinka iskuma xidhna. Wadamada iyo gobolada iyo degmooyinka adduunka hal mar wixii maamul nidaam duuli marka la eego waa la fadhiistaa, waa la jaangooyaa xildhibaanada iyo baarlamanka, dadkaasaa shacabka matala guud. Marka wax ma aha markii xoogaa la joogo, waqti dheer la joogaa laga yaaba in la review gareeyo, dib loo eego. Laakiin sida caadada hadda baarlamanka Etoobiya dee 30-kii sano u dambeysay wuu jaan go-anaa tiradiisu, laakiin shacabkuna kor buu kacay, degmooyinku kor bay u kaceen. Maalin kasta intii la fadhiisto lama odhanayo halagu kordhiyo, lama odhanayo. Waxaa muhiima shacabkeenaas in 273-da xildhibaan ee matalaysa ay si hufan u matalaan oo ay dowladda dabagalaan oo shacabka adeega la siinaya ay ogaadaan. Taasaa muhiima dadku inuu xaggaa ka eego weeyaane, tiro la kordhinayo inuu ka eega ma aha. Shaqadaana baarlamanku u hayaa oo waa kan Maanta aynu inagu aynu hadda suuraysanayno, iyaguna maanta waxay u fadhiyaan inay xafiisyadii dowladda u wada yeedhaan, la xisaabtamaan oo guddiyo joogtada oo shaqaynayaan, iyagoo shacabkii deegaanka o dhan matalaya.
Laakiin wasiir, baahida keentay in degmo la sameeyo soo iyadana inay keento maaha in xildhibaan ay degmadaasi yeelato? Tusaale, degmooyinka qaar.
May, xildhibaan inay degmadu yeelatay looma sameynayo. Waxaa loo sameynayaa degmada inay dadkaas xarun siyaasadeed oo laga hago, xarun horumar oo laga abaabulo horumarkeedii, xarun laga abaabulo amnigeedii oo saldhig u noqoto in la sameeyo ayaa loo sameeyaa degmooyinka.
Laakiin xildhibaanadan hadda inoo jooga degmooyin bay ka wada yimideen, soo ma? Baahida keenaysa in degmo ay saddex xildhibaan ka soo baxaan, afar xildhibaan ka soo baxaan, laba xildhibaan ka soo baxaan, 25-ka degmana ayna xildhibaano ka soo bixin, maxay kaga duwan yihiin?
Xildhibaanada way ka soo baxayaanba. Laakiin waxa weeyaan xildhibaanka ka soo baxaya degmadaas waxa uu matalayaa iyadii iyo dee degmadii hooyadu ahayd ee dhashay, shacabkaasuu isla matalaya qofku. Marka waxaan isleeyahay 273, su-aasha ay tahay in aynu ummad ahaan iska isweydiino, 273 xildhibaan baynu haysanaaye, miyay ina matali karaan deegaankeenna oo deegaankeenna miyay ku filan yihiin marka la eego populationkeena, marka la eego miyay ku filan yihiin dadkaasi? Ma matali karaan mise ma matali, mise jaantaa waran baan ka dhignaa oo xildhibaanada waynu wadnaa oo dee dhowr boqol oo kale aan ku daraa, bal fikirka ah oo dhaqaalihii aynu gelin lahayn horumarka degmada aynu gelin lahayn miyaynu dee baarlamanka ku ballaadhinaa oo xildhibaano oo mushaar u baahan oo daryeel u baahan oo iyagii u baahan in xataa siyaasaddii la maareeyo dhaqaalo badan ku baxayo, miyaynu bata xaggaasaynu u jihaysanaa mise waxaynu u jihaysanaa inta wax miisaaniyadda kooban aynu haysano inaynu de horumarkii degmada aynu gelinno xildhibaanka aynu samayn lahayn?
Su-aasha shacabku qabaan waxaa weeye, mudane wasiir, 25-ka degmo maxay kaga soocan yihiin degmooyinka kale?
Dee kamama socnaba, waa la matalayaaba, kamama socnaba. Anna waxaan ku leeyahay mabdi'iyan hadday degmo inoo soo korodho maalin kasta, haddaynu xildhibaan ku darro, dee baarlamankeenu wuxuu noqonayaa baarlaman aan xadidnayn buu noqonayaa. Marka waa inaad dee doorashadaas inagu ummad ahaan markaynu fikirno doorashada, waxaan isleeyahay waxaa xikmadda ku jirtaa, xukuumad ahaan anagu aragnaa iyo xisbi ahaanba, in baarlamankeenna uu ku filan yahay shacabkeenna marka la eego tiradiisa, marka la eego inuu matalo, oo hadda iskuma xidhna degmadii inay adeeg hesho. Eeg, ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu degmadu waa in shacabkeennu iyo shacabka degmo kastaba waa inuu adeeg helo weeyaan. Marka mar haddii la matalayo oo dee qofka xildhibaanka ahaa ee mataqaanaa degmadii hore ee dhashay iyada iyo si guud buu wada matalayaa, gooni uma matalayo degmadii hooyada ahayd. Tii mataqaanaayey ka farcantay ka timid iyo taas isku si u matalaya. Dowladnimaduna de waa in dadkaas shacabka adeegii la wada gaarsiiye weeyaan, amnigoodii la wada sugo. Mar haddii marka adeegii la gaarsiinayo, xarumihii caafimaadka miisaaniyad bay leeyihin degmooyinkaasi. 25-ka haddaad sheegaysa miisaaniyad bay, degmada kale kama duwana, miisaaniyad way leedahay. Miisaaniyaddeeda waxaa lagu horumarinaya degmadii weeyaan, waxbarashaa lagu horumarinaya, caafimaad baa lagu horumarinaya, ceel baa loo qodayaa. Marka wax ka maqan ma jiro baan isleeyahay anugu. Marka la eego dhankii adeegii degmada kale ay helaysay, isku si un baa loola dhaqmayaa. Dhankii matalaadiina xildhibaankii matalayey waa xildhibaanka guud ee degmadii ay ka farcantay matalaya weeyaan. Marka matalaadiina baarlamankiina waa mataqaana uu fadhiya. Marka inaynu isku ballaarin hadda qadiyadaas oo la siyaasadeeyo, waxaan isleeyahay bal su-aasha dib Dib ha loogu noqdo maya, oo doodaas ha la galo.
Dib ha loo dhigo.
Shacab ahaan 273, bal degmooyinka inagu hareeraysan Geeska Afrika iyo Etoobiya marka la eego, xildhibaano 273 ah, dee waxaaba ka hor iman karta dood kale oo ah war 273 xildhibaan armayna u baahna inaynu koobnaa xildhibaanada lafteeda. Waa dood kale oo aynu intaynu koobno aynu dhaqaalaha ay inooga aynu seefgaraynayno inooga soo baxaya inaynu koobno, armaynu gelinaa degmooyinka iyo shacabka armaynu horumarkaa gelinaa.
At least Laakiin mudane wasiir, Waa sax wey, waa dood iman karta, laakiin soo dood kale ma barbartaalloo ah xildhibaanada aad tiradooda sheegtay ee maanta inoo jooga, 95-ta degmo in loo qaybiyo, degmo weliba ay say u hesho waxeedii in loo qaybiyo xildhibaanadaas, meeshii ay midna sideed xildhibaan ka soo bixi lahayn, midna zero noqon lahayd, in la isugu celceliyo sooma habboon?
Dooda lafteeda waa iman kartaa. Horta midna zero midna sideed kama soo baxda, waa laba extreme oo dee ma
Aw Barro oo kale meeqa xildhibaan ba ka soo baxda?
May, dhegeyso horta xildhibaanada.
Aw Barre meeqa xildhibaan ka soo baxda?
Dhegeyso. Xildhibaanada degmooyinka waa su-aal ka duwan oo ah degmooyinku maxaa lagu saleeyey xildhibaanada inay kasoo baxaan.
Waxaa jira annagu waagii hore deegaanku waxaan jiray 52 degmo ahaan jiray. Xildhibaanadiisu dee doodo badan iyo marka la galay xukuumadii hore saasay ku jaangooyeen bay ahayd. Markii dambe kolba in baa lagu daray, mar 15 ilaa 16 baa lagu daray, mar 25 baa lagu daray, saasay usoo socotay. Su-aasha ah degmana maxay afar uga soo baxdaa oo xukuumadihii hore iyo nidaam siyaasiyiintii hore iyo xisbiyadii hore maxay u go'aamiyeen midna in afar ka soo baxo, midna saddex? Waa su-aal fiican weeyaan. Su-aashaas dhinac marka laga eego dee bulsha shaca censuska, populationka iyo juqraafiga iyo factaro badan waa lasoo qaadanayay, laakiin dhinac marka laga eego waa su-aal iyaduna taagan oo la qabi kara. Laakiin ma aha wixii ay qaab dhismeedkii hore ee soo jiray oo dhan inuu xalaal ahaa oo nadiif ahaa oo bulshada isku si wax loogu qeybiyey, oo qaab dhismeedyada meesha degmo u qalanta degmo laga dhigay, meeshaan degmo u qabin degmo aan laga dhigin, meesha maamul magaalo u qalanta maamul magaalo laga dhigay, meesha aan u qalmin aan laga dhigin. Macnaheedu ma aha. Su-aashaas way taagan tahay. In lagu noqdo oo la yidhaahdo sidey meeshana degmo ku noqotay, meeshana ayna ku noqonin, su-aasha in lagu noqdo oo siyaasiyiin annagu aan xambaarno oo ummad ahaan aynu su-aasha ku noqono oo qaab dhismeedka aynu haysanno ee aan dhaxalay dowlad ahaan iyo xisbi ahaan aan dib ugu noqonno, maxay keenaysaa lafteedu? Waa inaan isweydiino oo degmooyinkii dib isugu shaandhaynaa. Degmo in laga qaado degmo oo la yidhahdo maanta uma qalantid adigu oo meel kale aan geyno oo degmo hebel baa shacab leh. Eeg, waxyaaba badan baa la xirin karaa. Waxaa jira tuulooyin baa jira deegaankeenna, tuulooyin ka dakhli badan, dakhliga ay soo saareen, yani cashuurta ay siiyaan dowladdu ay ka badan tahay degmo yaa jira degmo. Waxaa jira tuulooyin wax soo saarka ay soo saaraan ay ka badan tahay wax tuulooyin ah degmo wax soo saarkeeda. Waxaa jira tuulooyin shacabka ku nool marka la eego ay ka shacab badan tahay degmo. Shacabkuna way jiraan, haba koobnaadaan laakiin way jiraan. Oo waxaa laga garan karaa daciidda, waxaa la arkayaa degmo iyo tuulo marka la isbarbar dhigo dadka ku tukanaya in waa lasoo sawiraa oo adduunka hadda sida hore maaha, xogta ma qarsoomayse, ay kala badan yihiin, way kooban yihiin laakiin way jiraan. Maanta haddii degmada in laga soo qaado, marka degmada intii laga soo qaado la yidhaha tuuladana u qalanta, adigu uma qalantid, way kaa dad badan tahay, canshuurtay bixiso way kaa badan tahay, wax soo saarkeedu uu kaa badan yahay, intii la yidhahdo in lasoo qaado oo tan laga dhigo, siyaasiyan saameyn noocay yeelanaysaa, amni ahaan noocay yeelanaysaa, dadkeenu diyaar mu u yahay arrintaas oo in aynu isku qulubaagadino degmooyinka wixii iyo waxyaabahaas oo dhan baa horta la xeeriyaa marka dee go'aan la gaadhayo. Marka way jiraan khaladaada hore oo lasoo sameeyey oo dhab ah oo qaab dhismeedka ah oo aan muujinaynin cadaalad marka la eego shacabkeena sida uu u yaalla marka la eego. Way jiraan, haba koobnaadaan laakiin way jiraan dad degmooyin u qalma. Saan sheegay, 95 degmo way nagu filan yihiin, waa run marka si guud loo eego, laakiin meelo inahaan ku sheegoo dhan leh oo su-aalaasha qaba way jiraan. Sidaa ku sheegay, caasimaduhu maamul magaalo su-aasha way qabaan. Waxaan is leeyahay laakiin waa arrin xasaasiyadeeda leh oo u baahan in loo indhabadiyo u baahan weeyaan. Wax uun iskaga aad sidii dowladdii horena annagu tagrifal awoodeed iyo ma rabno inaan samayno dee oo aan dhahno uun maanta 15 degmaan iska ansixinaya, maanta 20 baan ansixinayaa, iyada oo criteriaga la raacayo uusan caddayn, iyada oo dooda aan laga wada qaybgelin oo saamileyda ayna ka qaybgelin, kuwa siyaasadda hadda ku jira iyo shacabka laftiisa fursad uu kaga qayb qaato oo dooda kaga qayb isagoon la siinin, in sidii hore go'aan un aayar dhakada laga saaro shacabkeenna. Annagu dowlad sidaa u dhisan ma nihin, maadaama nahay dowlad ku dhisan kalsoonida shacabka, dowlad furfuran oo dood aaminsan. Waxaan is leeyahay howlahaas noocaasihi xasaasiyadaha leh dood bay u baahan yihiin, doodahaasna way socdaan. Markii la gaadho natiijadoodana waa lagu dhawaaqay.
Waa ku dhawaaqaysan waay. Marka ugu dambeyn waan ka gudbayaa qodobkaas. Shacabku jawaabtaada waxay ka dhadhansan karaan, soomaa, mudane wasiir, in degmooyinkan ku weydiiya 25-ka aan matalaad loo soo wadin xildhibaan doorashada soo socota?
Doodaasi dood furan weeyaan, laakiin anigu hadda xaqiiqiyan doorashada hadda waqti kooban uu ka hadhay. Doodu ma gaadhsiina heer hadda go'aan la gaadhay ah in degmooyinkaas loo sameeyo xildhibaano oon maanta halkan kaga dhawaaqno, ma gaadhsiina doodda.
Aad baa umahadsantahay. Waay, mudane wasiir, hordhicii waraysigeena waxaad soo hadal qaatay deegaanka xasilooni siyaasadeed baa ka jirta. Maxaad ula jeeda?
Waxaan uga jeedaa deegaankan marka la eego ilaha xasilooni darrida deegaanka, marka la eego taariikhdiisa, saddex bay ahaan jireen. Saddexdiiba dee waa la xaliyey. Marka saasuu xasilooni ku helay. Kow, xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka Addis Ababa iyo Jigjiga, xidhiidh ka dhexeeya, xidhiidh murgan oo dhib badan oo aan awoodihii xukuumadda dowladda deegaanku ay lahayd iyo awoodihii federaalku lahaa ay isku qasmeen, oo hay'adihii federaalku shaqadoodii iyo hay'adihii dowliga ahaa iyo mas'uuliyadii la saaray heer deegaan ay si fiican u kala soconeen bay ahaayeen. Taasoo waxaa abuuri jirtay deganaansho la'aan badan bay abuuri jirtay. Hadda taa waa la xaliyey oo xidhiidh aad u wanaagsan baa ka dhexeeya dowlad deegaanka iyo dowladdii federaalka iyo hay'adihii dowliga ahaa ee heer deegaan iyo hay'adihii dowliga ahaa heer federaal. Hal xisbina wuu wada maamulaa. Xisbigiina waa xisbi aan ku jiro inagu aan xukunkiisa qeyb lixaadle ka haynaba, oo de miiskii baa yaa la fadhiyaa. Marka waxay sahashay taasina in xidhiidh fiican la yeesho. Waa xidhiidh ku salaysan dastuurka dalka u yaalla ku salaysan, oo shaqadii iyo mas'uuliyaddii loo egmaday heer deegaan ay gudanayaan, dowladdii heer deegaan ay gudanayso, tii heer federaal ay gudanayso. Waxaa kaloo intaas sii sahlaya in xisbigu maanta talada haya iyo ra'iisul wasaaruhu ayna ogolayn faragelin in deegaanada lagu sameeyo. Marka taa faragelinna ma jirto. Wixii aan khaladno iyo waxaan saxnaba mas'uuliyaddeeda annaga iskale 100%. Arrintaasna waa arrin dee aan isleeyahay waa aad baan ugu mahadinaynaa in xukuumad fikirkeedu ku dhisan yahay in awoodaha deegaanada la daayo oo aan la faragelin inay maanta ay Addis Ababa ka talinayso, ra'iisul wasaare aan ogolayn in la farageliyo deegaanada uu maanta talada hayo. Annaguna waxaan isleeyahay xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan, yani marka la eego hogaaminta deegaanka Soomaalidu in ay ka shaqayso kasbatana arrintaasna, waxaan isleeyahay dee shaqo fiican baa way ku ammaanan yihiin baan isleeyahay. Marka taas mid bay ahayd. Arrinta kale ee xasilooni darrida keeni jirtay waxay ahaan jirtay hoggaanka dowladda deegaanka Soomaalida cidda haysa mar walba cid waxay ahayd khilaaf uu ka dhex jiro. Maanta taas ma jirto dee. Waxaa weeyaan waxaa jooga hogaamin isku kalsoon oo midaysan, aragti ku midaysan, aragti soomaalinimo ku midaysan, aragti in deegaankanna siyaasadiisa la dejiyo, amnigiisa la sugo, la horumariyo deegaankan. Dadkan taariikh mugdi oo badan baa soo martay, in aragtidaa ku shaqaynaysa, aragti ah in wadanka wax lala qabsado oo xuquuqda shacabkan loo raadiyo wixii ka maqan, oo wadanka aynu wax ka xukunno oo ayna ka cararin yaa taala maanta meeshan. Marka waxaan isleeyahay hogaamintaa ku midaysan aragtidaas ee soo korodhay ee hadda ka hor aan jiri jirinna xasiloonidii bay keentay. Aragtida kale waa arrinta kale ee xasilooni darrida keeni jirta waxay ahayd dee sida loo maareeyo mucaaradka. Mucaaradka halkan waxaan isleeyahay dadku caburis badan baa jiray oo siyaasadeed. Waxaa jiray xadhig badan baa jiray oo siyaasadeed. Waxaa jiri jiray in xisbiyada iyo ashkhaasta aynan haysanin fursad iyo space yani ay ku cabiraan siyaasadooda, ay ku halgamaan aragtidooda, dadku ay kusoo dhiibtaan yaan jiri jirin. Marka waxaan isleeyahay maadaama caburkii meesha laga saaray, mucaaradkii iyo cid kasta fikirkeedii ay u madax bannaantay maanta inay soo dhigaan, waxaa la abuuray jawi wanaagsan oo tartan siyaasadeed lagu geli karo, lagu neefsan karo, oo jabhadihii jiray ee dagaalamayeyna marka ay dee nabad ku qaataan, si nabadana ay ku halgamaan. Marka maadaama dhankaas mucaaradka habka loo maareynayana la hagaajiyey, jabhadihii ay soo galeen oo si nabada ay xisbiyo u noqdeen oo ku dhaqdhaqaaqayaan, waxaan isleeyahay taana maareynteedu wax weyn bay ka qaadatay in xasilooni siyaasadeed la helo. Marka saddexdaa ilo way jiraan, kuwo kale oo yaryar, laakiin saddexdaa ilo oo u ahaan jiray ilaha xasilooni darradu ka timaado, saddexdiiba waa la xaliyey, si xikmadaysan baa loo xaliyey. Sababtaasna deegaanku uu yahay deegaanka ugu degan dalka.
Waay, mudane wasiir, 7 sano kadib isbeddel baad ka sheekaysaan. Goormaa laga baxayaa sheekada isbeddelka?
See looga bixiy isbedelku? Waa benchmarking laga duulayay. Marka la rabo in dowlad la qiimeeyo, dowlad kasta oo maanta haddii ay election doorasho ay ka dhacayso deegaanadan dariska ah ee dalka, Ama dalka Etoobiya marka la eego, ama dalka darisida la eego, ama aad Yurub iyo Maraykan soo qaadato, waxaa tartamaya mar walba waa isbeddel weeyaan. Waa qof leh anigu xaaladda maanta jirta xaalad dhaantaan gaarsiinaya dalka. Waxa kasta oo siyaasaddu tartanka siyaasadeed la galo adduunku waa kaa un, waa waxbaan soo kordhinayaa weeye. Macnaheedu waxa weeyaan waxa maanta yaalla wax ka wanaagsan baan keenayaa weeye oo shacabku igula xisaabtami karaa. Annagu waxaan leenahay dee waddan halaagsamay oo burburay oo jeelashu ay ku jiraan 5000 ilaa 7000 oo dhurwaaye dadka ay cunayaan oo halkaa harimacadka lagula xidhay waaka jeelka inoo jooga yaa nimid. Marka de waa in maanta inuu jeelkii haawanayo waa wax wanaagsan weeyaan. Waxaa nimid waddan caasimadihiisa gobollada 11 gobol aynu laami isku xidhin, waan isku xidhina, waa kuwa shaqadii qaarra dhawaad qaarra socota. Waa in lagula xisaabtamo la yidhahdo xageed ka qaadeen, xageed geyseen in la yidhahdo, shacabku xaq buu leeyahay. Marka waa inaan u sheegno oo dhahno waxaan soo kordhinay intaas soo kordhinay, waa inaan dhahno waxaan dhisnay intaasoo daam 11, 13 baanu hadda dhammaystiray, kuwo kalena way socdaan. Waa inaan shacabka dhihi karno halkan aan ka qaadnay beerihii 330,000, 50,000 oo mataqaana hektar baa beerayd, dee 1.1 milyan baan maraynaa oo hektar. Waa inaan dadkii wax itusoo itaabsii yaa keenaysa in dadka waa sida ugu dhib yar ee dowladda lagula xisaabtami karo, siyaasiyiinta lagula xisaabtami karo, waa in la yidhaahdo xageed ka qaaday, xageed geysay.
Xageed gaarsiisay.
Marka isbeddel ereyga ah waa qasab in haddii kale maxaa lagu sidee lagu garan karaa in horumar la gaadhay? Sidee lagu garan karaa nabad inay dhacday? Sidee lagu garan karaa siyaasaddii xasilooni inay timid? Waa inaan kugu cabiro wixii hore jiri jiray, waa in si fiican isula qeexo, waxa maanta jirana waa in si fiican isula qeexo. Annaga laftanaduna benchmarkii hadda 7dii sane soo dhaafay, yani waxaan wax ku cabiraynay wuu sii socon doonaa. Yani sanadkii hore waxaad i weydiisay tusaale ahaan bridgeyada, waxaad i weydiisay Gaaluun iyo Qubi iyo waxaad i weydiisay iyo Geldoox. Maanta way wada socdaan baan ku yidhi. Marka Qubina waa inaga toddobaadka dambe aan waan ku casuumayna inaad raacdaan oo dhagaxii iyo dubihii in la isku dhufto oo shaqadii la bilaabo inaad aragtaan. Dee berri markaad soo noqoto waa inaad tiraahdo, waa inaad kuwo kale weydiiso ku dhaho buundooyinka waan xidhay, su'aalo kale oo ah horumar baa iman doona.
Laakiin Waxaas waa horumarkaad bulshada aad u qabateen, soo maa?
Ha.
Waxaan ka hadlaya waxaa weeye, macnaha weligiinba inta aad idinku joogtaan xilka, ma waxaa laga sheekeynayaa wixii idinka horreeyey mise waxaa laga sheekeynayaa idinku waxaad qabateen?
Dee meeshii laga isbedelku waa in laga sharaxo meeshii. Annaga xukuumadda hadda annaga iska daa, annaga weligana joogi mayno, dee tadawur iyo isbeddel baa jiraya xukuumadda iyo siyaasadda iyo kuwa naga dambeeya waa inay yidhaahdaan war xukuumaddii hore halkaasi wax soo gaadhsiisay, halkaas intaan ka qaadnay waan halkaa gaadhsiinay.
Marka kuwa idinka dambeeyana idinka idinka sheekeyn doonaan.
Dabcan waaba sida keli ee shacabku uu wax ku fahmi doono in isbeddel horumar ah uu jiro oo dhankii amnigii iyo dhankii siyaasaddii iyo dhankii adeegii bulshadaba. Marka isbarbardhigaasi wuu sii socon doonaa. Xukuumadda naga dambaysana waa inay annaga ay naga dhigato benchmark oo ay tiraahdo war halkaasay xukuumadda hore geysay, laakiin anagu wax dhaama tii hore yaan sameeyey oo iskuulaadka intaasaan ku daray, caafimaadka intaasaan ku daray, jidadka intaasaan ku daray, eerboorada intaasaan ku daray, waa inay tirahdo weeyaan.
Okay, waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Taa xasiloonida siyaasadeed haddii aan kusoo yaro soconno, munaasabad walbood ka hadashaan dad baad u jawaabtaan. Waayo dadkaad u jawaabaysaan ama kursiga idinku haysta idinku gilgilaya ama bulshadii khalad u sheegaya, cidda aad u jawaabtaan waayo munaasabad walbo aad ka hadashaan?
Wallahi cid looma jawaabe. Waxaa laga hadlaa su'aalaha markaa taagan, dareenada markaa jira, shacabku qabi karaan, xogaha u baahan shacabku inay ogaadaan xilligaa la taagan yahay. Dee kuwa un baa la tabiyaa. Idinkuna wariyaal ahaan iyo miidiyaaguna door muhiimu ku leeyahay dee in aad mar kastoodna wareysanaysaan su'aalaha markaa taagan, shacabku iyo qabaan bulshadu dareenkoodu inaad dee matashaan oo su'aalahana weydiisada maanta aad ii wareysanayso inaadna wareysataan, dee jawaab waafi oo shacabku uu dareenku uu ku qanci karaan in la bixiyo. Saasaan isleeyahay. Dabcan tartan siyaasadeed wuu jirayaa mar walba oo dee in iyo dee xogo shacabka lagu dhex tuurayo khaldanna way jiri karaan.
Yaa ku dhex tuuraya?
Dee may si guudba dee waa arrin iska dabiici, arrin maaha yacni ama la yaab leh ama la qariibsanaya maaha. Way jiri karaan mar walba tartankaa siyaasadeed, xisbiyada, dadka dowladda kasoo horjeeda su'aalaha ay qabi karaan iyo xogo ay isleeyihiin ninku dadka ku kasbada oo dowladda ku dhaleecaya way jiri karaan. De kuwa lafteeda waa ceeb maaha in laga jawaabo oo la yidhaahdo waxaa la sheegaya anaguna tanaan sheegaynaa oo dadkiina sababta aan kalsoonida shacabka u haysanana waa doodanada ayaa mar walba ku salaysan itusoo itaabsii. Waxa aan qabanayna kuu sheegay anigu waa wax magac leh, Indhaha kusoo eegi kartid, aad arki kartid weeyaan. Marka taasaa sababta kalsoonida shacabka aan u hananay ee deegaankeenna uu u noqday deegaanka ugu degan xasilooni siyaasad marka la eego, ee shacabku uu u qanacsan yahay, ee amnigiisu uu mataqaana amnigu u wanaagsan yahay, ee horumarkii laisu kaashanaya ee shacabku uu adeeg u helayo, taa weeyaan.
Waay, mudane wasiir, dhinaca maxaabiista markaan eegno, waxaa jira afar nin oo dhallinyaro ah oo muddo hadda 2 bilood ku dhow xidhan. Afartaa nin qaarkood waa wariyaal, qaarkoodna waa niman activistayaala, qaarkoodna waa bulshada caadiga ka mid yihiin intaan ogahay. Maxaa u xidhan yihiin nimankaas?
Wallahi kiiskaas horta waa kiis maxkamad ku jira weeye. Xukunka hore ugu dhacay, laakiin dee dadku xuquuq abiil bay leeyihiin oo dadku way dee maxkamadihii way qofku markuu hadduu aaminsan yahay qofka muwaadinkiihi waa go'aankaa laigu riday cadaalad ma aha, maxkamad taa ka sarreyso oo dee heerkii kale heer deegaana ayay u qaadan karaan. Marka maadaama dee kiis socdoo saasa uu yahay oo geedi socod maxkamadeed uu yahay, aniga meel igama banaana inaan dhaho lafteyda aan xukun rido oon dhaho waa sidan iyo waa sidan.
Waay, laakiin qaar dadka qaarkood bulshada markaad fiiriso, waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah raggan waa run maxkamad baa xukuntay intaan ognahay, laakiin waxaa la leeyahay waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee lagu xukumay, xeer ilaalintu ama ay ku soo eedeysay ama laguba xukumay, waxaa ka mid ah comment ay meel ku qoreen, waxaa ka mid ah qoraal lagu soo taagareeyey. Waxyaabaha noocaas oo kale ah in la isu xidho miyaysan ahayn ama la isku xukumo waxaan sax ahayn?
Maxkamadda marka ay kiiska qaadayso yaa doodaas qareenada iyo garsoor yani cidda u doodeysa qofka muwaadinka ahee leh dee xuquuqdaasaan leeyahay doodaa qabaa, maxkamaddaa dhegeysata. Maxkamadda way dhegeysanaysaa, ciddii dacwadda soo oogeysana way dhegeysanaysaa, caddaymahay eegeysaa. Dee processka caadiga eh nidaamka dowligii uu maro yani waa kaa weeyaan. Marka doodaas lafteeda ah waxani ma xukun in laisku xukumo ma mudan yahay mise ma mudna, waxaa caddaymaha lasoo dhigo iyo dooda qofka muwaadinkii uu looyarkiisu yani qareenkiisu soo dhigo marka la isu miisaamo buu xukun garsooraha ridaya. Marka dee doodaas waa in doodaas ay soo dhigaan qof kale waan dhibananahay anigu oo arrintan la iga xukumaya sax maha qof kale. Haddii fursaddaa hore uu u arko maxkamaddaa hore xukunka uu arko inuu cadaalad darro yahayna, waa in dooddaa uu soo dhigto oo maxkamadan sare uu soo dhigto weeyaan oo uu abiil qaato.
Waa hagaag, mudane wasiir. Dhacdo waxaa jirtay wiil dhallinyaro ah oo ku dhintay mid ka mid ah jeelasha deegaanka. Wiilkaas maalmihii geeridiisu cusbayd waxaad soo qortay adigu qoraal aad sheegtay in la baari doono kiiskaas iyo sida uu dhacay. Baaritaan la sameeyey intaan aniga ogahay, waxaa la soo saaray wiilku inuu dayac u dhintay. Maxaad ka qabateen wiilkaas hawshiisii, marxuumkaas?
Wiilka yarka dee inaga wada dhintay, wiil Soomaaliyeed, waan ka tacsiyenay. Haddana maadaama shacabku dee uu dhegeysanayay, waalidkiiba waan u tacsiyenaya mar labaad. Sidii aan ballan qaadnay xukuumad ahaan in dee dhacda way dhici kartaa, nasiib darraba ha ahaato wiil yaro intaa leeg oo dhalinyarihii inuu inaga dhinto, laakiin waa in mar kasta waxa muhiimkii waa in dee la baaro dhacdadii oo say wax u dhaceen la iska xaalmariyo, ciddii mas'uuliyadda lahayd la xisaabtamo, waxna laga barto dee haddii wax dhacaan. Marka intii umaan sameynay maalinkiisaanu ballan qaadnay shacabka, waa hawshii waa la galay, waa la baaray. Yarku dee aan ku saxay wuxuu ku dhintay isbitaalka ku dhintay.
Laakiin wuu xidhnaa.
Waxaa la isku haysta wuxuu ahaa xabsigii intuu ku jiray daryeelkii loo baahnaa miyuu helay. Marka yarku daryeel wuu haystay oo xuquuqdiisu maxkamadeed iyo dhankaana waa laga sida sharcigu ahaa, xeerlaaliyaha iyo dacwadihii iyo galkii de waa loo furo, hawshiisa way socotay. Waalidku wuu booqan jiray, laakiin sidii baaritaanku uu inoo sheegay intii u dambeysay xagga booqashada ay dhibaato ka jirtay, xanuunkiina uu xanuunsaday, xilliga loo baahdaana dhakhtar aan daw xanuunka haya markaa maadaama la garanaynin aan dhakhtarka referalka loo baahnaa si degdeg in loo geeyo yaa daahid ay ka dhacday. Dee qofkuna marka inkastoo tii Alla ay timid oo qofka biniaadamka Ilahay dee xilligu u qadaro uu geeriyoonayo, annaga xukuumad ahaan Waa qasab in qofka muwaadinkii adeeg dhammaystiran uu helo, xataa hadduu xabsi ku jiro, oo xuquuqdiisa la ilaaliyo. Marka maadaamo arrintaas yarka dhakhtarka xilligii la geyn lahaa aan la geynin oo daahitaankaas uu dhacay, waalidkii iyo waxgaradkii waan isu nimid, waa laisxaal mariyey, hawshii waa laga garaabay, waa la isla xaliyey si sharaf loo dee furfuran oo la wada hadlayo oo dowladda shacabkeeda u diirnaxayso ah baa loo xaliyey. Ciddii daahitaankaas mas'uulka ahayd oo xagga dhakhaatiirta iyo xagga isbitaal jeelka lafteeda kuwii joogayna waa lala xisaabtamay oo sharcigaa la horgeeyey. Tallaabooyin laga qaadana way jiraan.
Marka ma dad loo xidhay baa jira arrintaasoo dhinaca?
Disciplina ha, way jiraan, ha, loo xidhay baa jira. Dadkii mas'uulka ahaa hawshaas way jiraan oo loo xidhay way jiraan. Marka waa arrin dhacdo, way dhici kartaa, san mar hore kugu sheegay. Laakiin waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu haysanno in si furfuran looga hadlayo oo leeyahay wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed inagama baxaan, oo haddii ay la tuhmo inay cidi ku xadgudubtay waa in la baadho, oo xuquuqul insaanka maanta heerka uu deegaankeenu marayo oo dee wiilkii ma soo celin karno oo waa inaga baxay, laakiin la odhanayo aynu wax ka baranno oo jeelasheenna cid hadday ku xanuunsato dhakhtarka yaan laga daahinin. Haddii dood maanta noocaasi ay socoto oo garowshiyaha uu jiro oo xanuun ay nagu hayso dowlad ahaan iyo shacab ahaanba in wiil Soomaaliyeed oo yar oo la xidhay inuunan adeegii caafimaad ee degdeg ahaa uusan helin, oo dee xanuunkan meningitiska iyo malaria yarka laga helay, say dhakhaatiirtii markii dee guddigii baadhayay dhakhaatiirta ay u sheegeen oo dee ay u keeneen. Marka oo dee nabarrada xataa dadka qaarkii ay islahaayeen yarka ma dib maa la garaacay, ma dib baa loo geystay, dee dhakhaatiirtu dadkii baadhayay yani oo dad lagu kalsoon yahay ah, guddi gooni ah oo hawshan dee sal gaadha yaa loo xulay bay ahayd oo heer sare ah. Marka guddigaas uu dhakhaatiirta say u sheegeen, dhakhtarka qofka markuu xoogaa jiifo mararka qaarkood jirkiisa waxaa soo gaari karaa nabaro, yani yaa soo gaari kara, oo qofka markuu bukaan jiif sariir ku xoogaa yaallo, nabaradaasi ay kuwa yihiin dee kuwa garaac yani aysan ahayn, oo annagu aan nidhi baara in wax loo geystay marxuumka iyo intuu jeel ku jiray iyo mataqaanaaye geedi socodkii oo dhan. Marka in maanta alxamdulilah weeyaan in aynu haysanno dee dowlad iyo shacab midaysan oo isku kalsoon, oo haddii dhacdo xataa halkaa dhacdo xataa isugu tegaysa oo baadhaysa oo isu imanaysa waalidkii iyo waxgaradkii iyo xukuumaddii oo xal isla xalinaysa waxay sii wada jira. Waxay kutusaysaa in xuquuqul insaanku uu yahay in la ilaaliyo xuquuqda insaanka inay tahay dubdhexaadka dowladnimada, ayna tahayna maanta in heerka xuquuqul insaan uu taagan yahay xeer yacni maanta aynu dee hal kiis xataa aynu ka doodayno oo aynu iskaga garaabayno oo ka garnaqsanayno uu yahay. Waxaan is leeyahay waa arrin meel fiican aan soo gaarsiinay. Waxaan jecelahay in sida ay ku socoto oo xuquuqda shacabku ay saa u ilaalino, annagana xukuumad ahaan naga go'an.
Waay, waxaa jirta dhalinyaro deegaanka u dhashay oo sawirro ka qaadi jiray deegaanka. Waxa ay ku cabanayaan qaarkood deegaanka waa ka baxeen, Maraykan iyo meelo kale oo dalalka deriska bay joogaan. Waxay leeyihiin qalabka iyaga baana laga qaatay oo maaragtay kamaradihii dharoonka aan wax ku sawiri jiray iyo qalabkii aan wax ku duubaynay baana laga qaatay. Ma jirtaa in caburinta dowladdu ku samaysay dhalinyaradii dhinaca miidiyaha, gaar ahaana sawir qaadayaasha ah?
Deegaankeennu marka la eego xorriyadda saxaafadda iyo dadku inay fikirkooda dhiiban karaan, waxaan is leeyahay isbeddel aada u weyn baa ka dhacay. Yani maanta deegaankeennu 8-da milyan ee deganba waxay xor u tahay inay cid walba waxay inay wax qorto, inay fikirkeeda dhiibato. Intaa waad aragtaan yani maalin kasta iyadoo doodahaas ay socdaan oo shacabku dee waagi hore wariyaasha wax kooban, journalistayaashu, laakiin hadda marka la eego teknolojiyadan casriga, marka la eego aaladahan casriga ah iyo habka warbaahintu ay noqotay hadda marka la eego, dee qof walba waa wariyaba, qof walba fikirkiisa Facebooka iyo aaladaha kale soo dhigi karaaba. Marka maanta waxaan is leeyahay milaayiinta shacabkeennii dee waaba doodaha iyo ay qabaan waa kuwa soo tabinaya, waxayna haystaan jawi ay ku cabiri karaan fikirkooda.
Waa adigaa iweydiinaya lehba meeshii 5000 ilaa 7000 ay jeel Ogaadeen ku jireen, jeelasha kale ee deegaanka marka iska badaayaba durwaagii harmacadka la cunayay, war afar wiil baa yaa maxkamad xukunkeedii afar yaa xukunkeedu saxsan yahay, uu khaldan yahay, oo weliba dee fursadihii sharci ay haystaan oo abiil ay qaadanayaan oo geedi socod sharci ahoo ma taqaannaa furan uu jiro, waa anagaa ka doodaynaba. Marka dee heerkaasuuba heerka taasaa kutusayba heerka deegaankeenu marayo marka la eego sida loo ilaaliyay xuquuqda shacabka iyo wariyaasha iyo furfuraanta deegaanka ka dhacday. Marka waxaan is leeyahay deegaanka marka la eego dhankaas wax weyn baa inoo soo kordhay, waana wax wanaagsan oo in dadkeennu ay helaan awoodda fikirkooda ay ku cabiraan oo dowladdooda kula xisaabtamaan oo dood ummaddan dan oo ay soo bandhigaan. Waxaan is leeyahay waa wax dowladdana dan u ah, shacabkana dan u ah. Marka si guud marka la eego taas, waxaan is leeyahay wax wanaagsan baa inoo soo kordhay. Dadku xor bay u yihiin inay doodaha jira ka qayb galaan, inay su'aalo weydiiyaan xukuumadda, inay dadku ay fikirkooda dhiibtaan. Way dhici karaan in aaladaha qaarkood oo dee security threat hadday keenayaan, hadday khalkhal amni ka darro keenayaan ama ku xadgudbayaan privacyga dadka shacabka ah, dee waxyaabaha shuruuc bay leeyihiin. Tusaale ahaan dee droneska noocyo waxaa jira aan dal ahaan loo ogolayn in deegaanka la keeno oo lagu arkayaa jira. Kuwaas oo kale hadday yihiin dee ma garanayo, kuwaas lama ogola. Waxaa jira droneska laftoodu xataa kuwa la ogol yahay ee mediagu isticmaali karo, dee waa inay processkii sharciga ahaa ee ay loogu sharciyinayo qofka waa inuu maro oo dee loo sharciyeeyo. Waxaa kaloo jira meelo ayna duubi karin baa jira oo de ciidamada iyo eerboorada iyo meelaha qaarkoodna qalab baaba ku xidhan oo maba dee waaba lagu raadaarkii wixii iyo dhibaatooyin iyo khalkhalo kale keeni karaan. Marka waxyaaba noocaasna way jiraan oo iyadana ay tahay dee in la dhowro marka yani howlaha aaladaha casriga la isticmaalayo.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Waxaa jira ballaarin lagu sameynaya waddooyinkeeda. Xaguu marayaa corridorka magaalada?
Wallaahi mashaariic wax ku oolaa deegaanka ka socota oo waa runtaa uu ka mid yahay horumarinta marinada magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waa wejigii deegaankeenna weeyaan, waa caasimaddii deegaankeenna. Marka mudnaan taas ayay leedahay. Mashaariicda ka socda ma aha un keliya ah jidadka ma aha. Si guud airportka ballaarin aada wanaagsan baa ka socota, xawli ku socota. Waxaan isleeyahay 9 bilood gudahood, 6 bilood ilaa 9 bilood yaan isleenahay in lagu soo gabagabeeyo, taasoo horseedi doonta hadduu Ilaahay in diyaaradaha hadda ka baxa oo 8 ilaa 11 u dhexeeya inay dee sii labanlaamaan Maalinkii.
maalintii.
Dee dego mataqaanaaye garoon caalamiana uu noqdo oo Geeska Afrika iyo Yurub iyo Bariga Dhexaba looga halkan laga tago mustaqbalka hadduu Ilah yihahdo. Arrinta qorshe noocaasaan wadnaa oo dowladda aan kula xaajoonayna hadda. Marka barnaamij muhiim weeyaan oo in la xuso u baahan. Waxaa kaloo socda Shabeelle Resort oo ah in meel yani xarun dalxiis, laakiin ay de ujeedooyin kalena ku duugan yihiin oo dalxiiska keliya maaha. Aan rabno inay noqoto xarun shirarka caalamiga ah ee Geeska Afrika sida ka IGAD oo kale iyo lagu qabto, oo xarun dee Jigjiga ay noqoto xarun laga saameeyo dalka iyo dariskaba iyo Geeska Afrikaba inay noqoto. Xaruntaasna waa gabagaba, iyaduna waa meel ballaaran oo deegaan fiican weeyaan oo meelihii shirarka lagu qaban lahaa iyo deegaankii iyo waxyaabo badan ay u dhammaystiran yihiin. Marka taas ayay qayb ka tahay jidadka, ballaarinta jidadka oo kor in marinada Jigjigana la horumariyo, oo jid airport ka iman doona isna ayaa qorshaha ku jira oo ilaa iyo magaalada tegi doona oo ballaaran. Kuwa jidadkii kale ee magaaladana waan ballaarinay. Waxaan isleeyahay ballaarintuna ma aha un mid bilic keliya looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay dee gaadiidkii uu soo badanaya, in gaadiidkii meesha ay mari lahayn loo ballaariyo waa laga maarmaan. Shacabkii iyo gaadiidku is dhex socdeen, in geesahana meesha shacabku mari lahaa in iyadana oo tayo leh in la sameeyo waa laga maarmaan. Marka la eego biyo mareenadii laamiga hoos marayay magaaladan Jigjiga, markuu roob da'o daad badan baa laamiyada mari jiray.
Kaana isna waa la xaliyey oo in godadkii iyo systemskii, nidaamkii biyaha qaadayey ee drainageka isna waa loo sameeyey. Marka waa wax yacni marka gudaha loo galo, guda ballaaran, ujeedooyin ballaaran oo saan kuu sheegayo magaalada Jigjiga ka dhigaya inay noqoto xarun dhaqaale, xarun dhaqaale oo soo jiidata maalgashi. Dadku Soomaalidu Nairobi iyo dee caasimado kale ay maalgashadaan. Waxaan rabnaa in Geeska Afrika iyo dalkaba laga yimaado iyo adduunkaba, oo xarun dhaqaale ay noqoto, xarun dee saameyn ku leh siyaasadaha geeska ay noqoto, oo talada aan wax ku yeelano inta deegaanka ma ahe dalka iyo geeskaba aan wax ku yeelano, saan kuu sheegayay. Xarun ay noqoto adeeg loo soo doonto, oo dee jidkaas adeeg buu bixinayaa, laakiin waxaa barbar socda iskuulaadka privateka hadda oo ilaa aanu maalgashiyo noo yimid ilaa afar aanu hadda annagu xataa iskuulaad ku wareejinay, oo dee dadkii dibadda ka imanayay, dadkii gudaha joogayba ay iskuul tayale ay carruurtooda u helayaan. Waxaa socda isbitaaladii baa socda, oo hadda referalka hospitaalka oo la casriyey mooyaane, kii communityga ku yaalay, health centerka hadda xadhiggan ka jaraynaa, kii ayardiga ku yaalay magaalada Jigjiga qaybta qalliinkii oo arkiyaan hadda yaan ku kordhinaynaa oo hawsheedu way socotaa. Isbitaalka ciidanka yaa isna hadda gabagabo maraya. Waxaanu xadhig ka jarnay isbitaalka ku yaala Ableelaha oo magaalada Jigjiga isbitaala. Marka waxaan isleenahay isbitaaladaas oo dhanna iyaguna way kuwii public ahaa, kuwii dowladdu dhisisa ah, adeegiiba soo kordhinaya, waa adeeg lasoo doonan doono. Waxaa intaa dheer afar hosbitaal oo hadda waxaa socda casri ah, ka Najaash hadda la furay, laakiin afar baanu hadda aanu ku dhiirigelinaa si degdega loo wado oo loo dhammaystiro, oo dhismayaashoodii ay dabaqyo waaweyn yihiin oo magaalada laga bilaabi adeega bixin doono waqti dhow, bilo gudahooda aan furi doono. Marka mar haddii biyihii hadda ka hor qeyb baanu xalinay, si rasmi ahna in biyaha magaalada loo xaliyo oo weli weeyaane hawshan waa lagu jiraa. Mar haddii marka biyihii loo hagaajiyo, adeega caafimaad loo hagaajiyo, waxbarashadii la hagaajiyo, jidadkii loo hagaajiyo, waxay noqonaysaa sida dhabta ah Jigjiga de xarun loo soo doonto adeegaasay noqonaysaa, oo xarun maalgashi bay noqon doontaa, xarun dee sidaan kuu sheegay airportkii iyo meelihii lagu shireeyey caalamiga ha la hagaajin, dee xarun soo jiidata indhaha dalka iyo dalka oo lagu shiro oo go'aanada lagu gaadho saameynaya dalka iyo dalka oo talada lagu yeesho ay noqontaa. Marka ballaarinta jidadka Jigjiga waxay qayb ka tahay aragtida fog ee Jigjiga lagaga dhigayo xarun ay Soomaali isugu timaado oo horumarsan. Waxaan isleeyahay waqti bil aan ka badnayn ayaan soo gabagabayn doonaa qaybta ballaarinta jidadka haddii la yidhaahdo.
Way mudane wasiir, sidaan ognahay arrintan jidadka ballaarintooda iyo magaalooyinka qurxintoodu waxay ka socotaa waddanka oo dhan, Ethiopia, Addis Ababa ugu horeyso, dowlad deegaanadana marka la yidhaahdo sidoo kale waa ka socotaa. Oromiya oo kale magaalooyin aad u fara badan baan ognahay in ballaarinta lagu sameeyey. Innagu Soomaali ahaan ma Jigjiga keliya aynu helay inaynu ballaarintaas lagu sameeyo, mise magaalooyin kalena qorsho way ku jiraan?
Magaalooyinka kalena qorshe way ku jiraan, laakiin hadda Jigjigaan ku bilaabeynaa. Markaan Jigjiga aan hawsheeda dhammaystirno, magaalooyinka kalena waxaan isleenahay waaweyn in iyagana laga hirgeliyo marinada horumarka.
Waay, shacabku bilihii ugu dambeeyey waxay aad isula dhex qaadayeen ay su'aalo uga qabeen laydka lagu xidhay magaalada Jigjiga jidadkeeda. Waddanka intiisa kale layd hal nooca baa lagu xidhay oo dahabi ah, laakiin Jigjiga waa ka duwan tahay, biro aan waddanka intiisa kale ku xirnayn baa la keenay. Saluug bay ka muujiyeen shacabku. Ma idiin muuqataa in saluuggaasi uu jiro ay shacabku muujiyeen?
Horta dee shaqadii gacanta lagu hayaa oo weli lama dhamaystirmin. Hadda maalmahan labadii toddobaad u dambeysay dareenka shacabku aad buu isu bedelay, oo hadda aaladaha de media laga garan karaa sida ay ugu faraxsan yihiin.
Maxay ku faraxsan yihiin?
Siday ugu faraxsan yihiin barnaamijkan ballaarintiisa.
Macnaha birahan ka hadlaya, barnaamijkan kama hadlaya.
dhegeysta Quruxdiisii iyo bilicdiisii iyo biraha laftoodu dee maalmihii hore dadka qaar baan sugin oo birtan waa bir hadda lagu xidhay, waa bir aad u casri u ah oo dhinac bilic marka la eegay iyo shayga waxaa laga eegi karaa, dee quruxdan waa la eegi karaa, ceeb ma laha inuu yahay shay qurux badan oo caasimadan u qalma. Dhanka adeega ay bixinayso birtuna waa la eegaya, labadii waa in la eego, soo ma? Adeega birtu bixinayso waa light weliba la kordhin karo, meel dhexe la geen karo weeyaan. Oo lightka waan xalaan joognay Hogaaminta u sarreysa dalka deegaanka, madaxweynaha jooga xalay 10-kii habeenimo oo mataqaanaa oo eegayay biraha iyo dabagelayay oo say wax yihiin iyo corridorka si guudba. Marka waa wax birtii waa wax bir charger leh, light kii frameka ahaa ee dee calaamada iyo marka wax lasoo booqanayo iyo xayeysiisyadii iyo wacyigelintii loo isticmaalayay leh, yani telefishinadii, yani birihii lagu xidhiyay leh. Marka weli lamaba dee xidhxidhane oo lama dhamaystirinoo dee xoogaha dadku taa waa in la yar sugo horta. Laakiin hadda markii meelaha qaarkood lagu yar xidhay, aragtida dadka qaar ay qabeen way sidii hore mahu, dadku way ku faraxsan yihiin si wax loo wado. Taa inaan ku sheego waan rabaa. Ta labaad, birta hadda lagu xidhay halkan Jigjiga waa dadka dee Addis Ababa kale garanaya, waa birta ku xidhan jidka isku xidha Boole iyo Maganaanya oo ah jidadka hadda laga hirgeliyey, mashruuca laga hirgeliyey kuwa ugu qurux badan haddii qurux la eegayo. Waxaa kaloo laga hirgeliyey dee Kasanjis oo dhanka lagu xidhay waa kan weeyaan. Marka labada birood ee hadda la isbarbar dhigayo, tanaan door bidnay, waayo tan inaad aragta mooyaane iftiinka ay bixinayso hoos buu jeedaa oo laba dhinac weeyaan, dhinac laba qayb wey. Qaybna waa qayb jidka la marayay, shacabku marayay bay iftiiminaysaa, qaybna qaybtii gawaarida ayay iftiiminaysaa. Ka ubaxa ah waa uu qurux badan yahay marka la eego ee huruudda ah, laakiin marka aynu dhammaystirno mashruucana qaybo badan buu leeyahay ay leedahay tiirkan uu leeyahay. Maalmihii horreysay lasoo waxaynayay maba dhammaystirnayne oo qaybo badan baa ka dhinnaay. Marka la dhammaystirana waxaan aaminsanahay in uu Jigjiga si guud barnaamijkan iyo leydhka aad sheegaysid iyo ubaxaanta iyo dhirta iyo wax markay isqabtaan inay Jigjiga noqon doonto caasimadda ugu qurux badan meel ay Soomaali degto dalkana, in Addis Ababa hadday mataqaana inaan kusoo xigi doono yaan aaminsanahay, laakiin inaan ka hor dhicine aan wada sugno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay. Laakiin mudane wasiir, maalmihii corridorka la bilaabayay biraha nooca la keenay waxay ahaayeen sambalka loo keenay oo meesha sayidka labadiisa dhinacba la suray biraha hore ahaayeen. Goormuu dhashay in la bedelo birahan oo idinku tayadooda aad isu fiiriseen?
Waxaa La isbarbar dhigay dhinac waan kuu sheegayo, lightka ay bixinayeen waa la isbarbar dhigay, qiimihii waa la isbarbar dhigay labada birood. Waxaa la isbarbar dhigay bilicdiina waa la isbarbar dhigay.
Laakiin macnaha Isbarbardhigaas meeshu ka yimid baan rabaa inaan ogaado. Goormaa la ogaado?
Xukuumad ahaan waa la isbarbar dhigay. Shacabka laftooda waxaan laba laba isu ag istaajinay bal in ay arkaan labadoodaba, maadaama aan saan kugu sheegay aan ku celceliyay ay tahay dowladdani dowlad ku taagan kalsoonida shacabka. Mar walba anagu shacabkii dee dood baan u furaa oo wixii waxaan dhahnaa waa kana saan yeelnaa. Marka shacabka laftiisu aragtiyadii la ururiyey ee shacabka laga ururiyey, labadii tiir baan is ag dhignay Jigjiga, waan intaan qotominay waan labadii wa kuwaas kee la qaataa. Shacabka inuu arko dee indhihiisa ku arko. Xukuumad ahaan ile meelo badanna waa laga hirgelinay, saad sheegtay Addis Ababa iyo deegaanada laga hirgelinayay. Xataa tiim baa jira federaalkan ka soo qaadanay oo kuwii Addis Ababa hirgeliyey, magaalada Addis Ababa ka soo qaadanay ujeedaa, hirgeliyey oo halkan si joogto ah noogu yimaada oo aan dhahno aan wax kala baranno oo dee hanugu fikir hanugu soo ziyaadiyaan. Dhammaan markii aan isla wada eegnay efficiencygiisa iyo qiimihiisa iyo bilicdiisa, markaan isla isbarbar dhignay iyo taladii shacabka aan ka soo ururinay, wixii oo dhan markaan isku geynay, isku ururinay, waxaa noo soo baxday inuu kani bilci ahaan, qiimo ahaan iyo qurux mataqaanaa tayo ahaanba inuu kani ku habboon yahay baa noo soo baxday. Marka waa wax dee yani mataqaanaa aan isleeyahay waxay si fiican usoo bixi doonaan marka la yar dhammaystiro oo de hawsha weli isagaa qeybo kala duwan leh. Marka la dhammaystiro aan sugno haddii la
Aan sugno. Waayo, qiimaha aad soo hadal qaaday, mudane wasiir, midkee qiimo jaban labada birood?
Wallahi way isu dhadhow yihiin, laakiin kana wax yar ka qiimo jaban.
Kanaa ka qiimo jaban. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Gabagabadii fursadaan ku siiya, maxaad odhan lahayd?
Wallahi waad mahadsan tahay in aad si waktina siiseen oo aad su-aalihii aad qabteen iyo kuwaad islahaydeen shacabku qabaaba aadna weydiiseen. Waxaan isleeyahay uun waa Ilaahay mahadii maanta in deegaankeenuna uu deegaan nabada xasiloon yahay, horumar bilow ahoo fiican oo itusoo itaabsi ah uu ka jiro. Waa Ilaahay mahadii maanta in dowlad haysata kalsoonida shacabka ay maanta jirto, oo dee kalsoonidaana ay ku heshay adeega ay bixinayso, xuquuqda insaanka ay ilaalinayso, horumar taabagal ah oo bilow ahoo dadkii ay itusoo itaabsi ah oo hirgelinayso.
Dowlad loo dhan yahay oo dadkii Soomaaliyeed ay u dhan yihiin oo cidina aynan lahayn waad ka maqan tahay oo waa la fuquuqay ay haystaan kalsoonidaas. Sababtaasaa lagu helay in hogaamin midaysan oo ku midaysan aragti Soomaaliyeed ay maanta ay jirto, in dowlad federaal iyo xisbi aynu ku jiro, aynu xukunkiisaba hayno oo qadarinaya madax banaanidii deegaanka oo ay jirto. Waxaan is wax badan oo Ilaahay loogu mahadiyo ayaa inoo qabsoomay ummad ahaan. Inaynu waxaa ilaashanana waa laga maarmaan. Bini aadamku markuu wuxuu haysto ilaashan waayana, dee dhibaata ku dhacda. Marka inaynu taa wada ilaashanno oo ku fara adeegno, oo annagu markaanu dowladda dee tan ku xigtay aan ku wareejinayno xukunka aynu waxaa kaga tagno oo iyaduna ay sii wado yaa laga maarmaan. In hankeennu uu yahay in han wanaagsan oo deegaankan inta hadda aynu haysanno aynu wax kusii kordhino, in taa aynu wada ilaashanno waa laga maarmaan. Dadku meelaha dhibaatada ka dhacdo ee dowladuhu ka burburaan, waxa aynu haysan ka burbureen, dee waxa weeyaan waa waxyaaba naxdin leh yaad ku arkaysaa in maanta Suudaan diyaaradaheedii in aluminiumka intii la shiilo digsiyaa laga dhigtaa oo la iibiya hadda. Marka dowladuhu wax perfect ma jiraan oo dowlad intay wax walba dhammaystirto, su-aalihii shacabka ka wada jawaabto, wadan xawli ku barwaaqeyn karta oo weliba 7 sano wax ku bedeli karta ma jirto. Dhaliilaa jiraya, gaabis baa jiraya, laakiin waa waxaad haysato in lagu far adeego, aad gaabiskaa laiska weydiiyo si furfuran, wax laiskaga weydiin karo, looga doodi karo, la xallin karo. Waxaan haysana maanta taa weeyaan. Xataa meelaha gaabis ka jiro, wuuna jira gaabis meelo badan, in aynu maanta isweydiinayno oo aynu furfuraanta ay jirto, oo berrito markaad igu soo noqoto aan ku oran karo buundadii shalay aad weydiinaysa wataa way socotaa, mid kale i weydii saa dambe. Waxaan is leeyahay waa wax wanaagsan weeye waxa aynu haysano markaan ku far adeegno. Dadkuna hadda wuxuu u jihaystay shacabka deegaanka Soomaalida 11-ka gobolba haddaad marto, dee cid uma baahan, iskoorta uma baahan, ciidan uma baahan, meel kasta u dhaqaaqi kartaa maanta. Nabadda iyo wanaagga iyo dowladnimada aan haysano, shacabku maanta wuxuu u jeedsaday in beerihii la qoto, oo dee gobol walbaba beeraha la qodanayaa, in dhulka lagu foorarsado, in xoolihii si la dhaqdo oo xataa magaalooyinka loo soo dhaweeyo caanihii iyo mataqaanaa waxaa ka abuurmay suuq badan baa ka jira. Shacabkeenu marka dhan horumar buu u jeedsaday. Su-aasha shacabkeenu uu qabo maanta oo xukuumad ahaan aanu ka dharagsannahay waa uun war nabadaana aan kusii far adeegno oo meelahan khilaafaadka hala xaliyo, ciidankeena hanaloo sii xoojiyo, amnigeena iyo xuduudaheena aan suganno. Sidaas siyaasadda midaysan hogaantu ay ku midaysan tahay hala sii wado, xasiloonida keentay horumarka bilowga ana hanaloo sii wado, beeraha lasii kordhiyo, xarumaha caafimaadka lasii kordhiyo. Waanan wadayna hadduu Ilaah yidhahdo. Oo maanta inta aan kuusoo sheegay, maalin kasta xarig jar baa iyo xarig iyo dhagax dhig baa jira. Hadda madaxweynuhu maanta aan kula hadlay hadda wuxuu u maqan yahay waa inuu dhagax dhigo biyihii Qabar Biyaxa. Shacabkaas su-aasha way qabeen waqti dheer, maanta dhaqaale loo helay, maadaama fikir yani fikir mar hore dee dhashay uu ahaa, waa la dhagax dhigayaa, dee billions baa lagu bixinaya. Berrito mataqaana aw baraa la dhagax dhigayaa, saasaa loo wadayaa. Marka su-aalaha shacabku qabaan, kuwii laga jawaabay laga jawaabiye, kuwii yaalay ee weli aan laga jawaabin horumarna, kuwa berrito la dhagax dhigayo marka laga tago, saa dambana kuwa unbaa la dhagax dhigi doonaa, waa laga jawaabi doonaa. Marka dad waxaan isleeyahay annaguna xukuumad ahaan kalsoonida shacabka uuna siiyey ee waddanku ku degan yahay ee horumarka aanu ku wadnana, waanu sii wadi doonaa inaanu kasbanno oo aanu ku kasbanno adeeg oo lasii hagaajiyo iyo mashaariic horumarka oo la dhammaystiro, kuwa daahay oo la dardargeliyo, waxyaabaha waaweyn ee guudna inaan sii ilaalino. Marka shacabkuna la-aantii waxba lama qaban karo. Kalsoonidii horeyna siiyeen inay sii socoto, nala shaqeeyaan ayaan ugu baaqaya. Aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Waa ku mahad celinayaa fursadda adiguna aadna siisay iyo sida aad jaaniskan noo siisay su-aalahan ku weydiinaya aad uga jawaabtay. Intaasaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno waraysigan gaarka ee aan la lahaa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Qaasim, oo si furan uga jawaabay su-aalihii aanu weydiinay iyo su-aalihii shacabka ee ka dhex guuxayay. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelya. Waxaan u mahad celinayaa wariyaasha iyo kaameramanada iga caawiyey barnaamijkan ama waraysigan inuu qabsoomo, islamarkaasina muuqaalka daawanaysaan inoo duubay. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.